نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أهل البدعة. Kitaabkanagii Addurar Albahiya fi Masaa'il Alfiqhiya oo uu qoray imaamkii weynaa Alimaam Shawkani raximahullah raxmatan waasica wa fi miisaan xasanaat Allah yeela, isaga culimadii la waqti lahaa la qarniga ahaa isku waqti ahaa iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey intaba dhammaantood iyo kuwa maanta jooga dhammaantood fi miisaan xasanaat malaya kuwa diinta islaamka barta oo ku camal falo oo jidka wanaagsan u adeegsada, ikhlaas u gurto, Ilaahay ha ka dhigo dhammaanteena, Ilaahay ha nagu daro, Ilaahay hanaga mid yeelo. Baabka aanu caawa akrinayno waa baabkii maxaan ku iraayay 22aad ee kitaabka, cashirkii 22aad weeyaan oo kitaabka weeyaan. Baabu thani xaddu sariqa. Kitaab alxuduud baan kusoo jiray. Kitaab alxuduud waxaa la yidhaha axkaam alkhamsa la yidhaah ayuu leeyahay. Axkaam alkhamsa, shan xugun yaa ka ritmihaya axkaam shanta ah, xuduudda shanta ah, ama xuduud alkhamsa ama alaxkaam alkhamsa ayaa la yidhaha, axkaamta shanta ama xuduudda shanta oo kitaab alxuduud hoos maan ka ritmay. Kuwa alxad waxa weeyaan caam ahaan qisaasna waa la yidhaah, waa xad weeye dambi uu qofku galay oo laga oofiyo ayada oo loo cuskanayo kitaabka iyo sunnada, loo cuskanayo oo loo daliishanayo, loo cuskanayo oo amarka Ilaahay iyo rasuulka la fulinayo. Ilahayna waa kan uu leeyahay: fain tanaasactum fi shay faruduu ila Allahi wa rasuul. Haddaa wax isku qabsataa, aad wax ku marantaa, wax idin dhex maran, waxaad ku kala bixaysaa, isula laabanaysaa xeer iyo odayaal iyo caadi iyo dhaqan iyo u laabanine, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka isula laabta, ku xujaytama, ku kala baxa, ku garatama, ayagana cadaalad oo cidna u eexanaynin, qofna ay dhehaynin hebel baa loo eexdo, hebel baa laga eexda, anaa laga eexda ee aayaddu kitaabka qofkaasi u eexatay ama anaa ii eexatay, anaa ii hiilisay. Xadiidka rasuulku noocaas oo kale. Kow, alqatlu binafs, alqatlu annafsu binafs, naftii naftiisa in la dila wey. Haddii xubin gooso, haddii kow ka siiso, waa inaa kow looga siiya. Hadduuna qofka marka odaygii maqtuulka ah ehelkiisa, awliyaa maqtuul haddeena marka odhan ama waa cafinaynaa ama diyaa qaadanaynaa, in la dila wey, naftii naftiisa, annafsu binafs weeyaan. San hadduu u gooyo qofkii kale waa inaa sanka laga gooyo, gacan hadduu ka gooyo gacanta waa in laga gooya, dheg hadduu ka gooyo dhegta waa inuu ka gooya, laga gooya, ilig hadduu ka soo rido iligka waa in laga ridaa. Aljazaau min jinsi alcamal wey, kamaa tadiinu tudaanu, miyaa lagaga diin dhigaya. Maxaa yeelay qofka qof dila waxaa loo dilayaa naftii bani aadamka ayaa la ilaalinayaa. Haddii kale qofka qofkuu ka xoognooy, qofkuu jaalis u helay ayuu qowka siinaya bilaa macno daro, laba erey baa dee dhex mara. Waa ko taasaa la diiday oo naftii bani aadamka aa la xurmeyn oo la badbaadiyo oo la ixtiraamo oo amaan sidii loo kala hela. Waa ko sariqadii noocaasoo kale, tuugii qofka hadduu waxada, Ilaahay wuxuu leeyahay halaga gooyo gacanta, ha laga jaro. Maalkii dadkaa la ilaalinaya, maalkii dadka, qof dhididkiisa iyo xooggiisa iyo xalaashiisa inuu qofka si fudud dhib la'aan uu ku qaato, ku xado, ku xoogo, kaasaa laga ilaalinaya oo maalkaasa ilaalinaysa xaqa bani aadamka. Waa axkaamtii labaad oo xuduudda ka dhalanaysa, oo qofkii qof dado qof kale maalkiisa xada, xaqdarro ku qaada, sida aan saxeen u soo mara ku qaato, waa in gacanta laga gooyaa. Maxaa yeelay maalka bani aadamka, insaanka ayaa la xurmeynayaa.
Qofku maalka xada amaa muslim ahaada amaa muslim yuuna ahaanin, laakiin dilkii waxa weye qof muslim hadduu qof gaala dilo, gaalada labaa loo kala qaada. Hadduu xarbi yahay wax ka soo qaadma, qisaasna ma laha, diyana ma laha, wixna ma. Laakiin hadduu dimi yahay ama mucaahid yahay ama mustama u yahay oo axkaamta islaamka ku hoos barya, dowladda islaamka uu ku hoos nool yahay, dowladda islaamka ay mas'uul ka tahay, taa asaga ah waa inaa maxaa ku idhaayo diyadiisi in la bixiya weeyaan. Laakiin looma dilayo, maxaa yeelay ma sinno, isku qof ma isku daraja ma. Marka qof muslim ah haddii uu xoolihiisa uu banaysto oo dhaca xado, waa in gacanta laga gooyaa. Ilahay saasuu ina amraya, ina faraya. Ilahay wuxuu leeyahay: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma jazaan bimaa kasabaa nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim. Wasaariqu kii tuugga raggaa u dheeray, waxaa ragga loo soo hormaray waa arrintaa ku bara dhuuban, iyo wasaariqatu naagtii tuugta ee faqdacuu ka jara eydiyahumaa gacmaha ka jara. Labada gacmood ba hal mar lagama wada jaraye, waa la kala horraysiinaya. Jazaan bimaa kasabaa, waxaa abaal looga dhigaya shaqaday qabsadeen iyo waxay shaqaysay. Aljazaa min jinsi alcamal, taasaa abaal iyo mudan loo mudankooda lagu marsiinaya, say dib dambe ugu noqonin, ku kalena uuna ku daanin. Nakaalan cabsigelin iyo qiijin iyo dignin baa looga dhigaya oo min Allah ilahay xaggiisa uga timid ka sugnaado. Wallahu ilahina casiizu xakiim weeyaan. Waa in laga jara, cafis kale ma jiro, especially haddii mada khaasatan haddii maxkamad iyo amiirka iyo soo gaartay, ka noqosho ma ka laabasho ma. Waa in la fuliya axkaamta, waa in lagu fuliya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabar Faatima la yidhaah binti Qays binti Acmas yaa xoola xad horey maqsuume. Markaasaa waxaa la yidhi gabadha sidan u eg, annagana laftanadii gabdhaha annaga oo dhan baan tag waayay, ceeb bay nagu tahay, foolxumay nagu tahay, sharaf dhaawac. Rasuulkan kala hadalna oo aan ka maslaxayna gabadha sidii loo badbaadiyo gacanta aan looga jarin. Gabdhaha annaga oo dhan ma tag ma helaya, guur ma helayaan. Markaasaa la arrinta ayaa kala hortagayo oo u geenayo oo kala hadlayo rasuulka oo ku dhaca oo ku dhiirado ma jiro iyo ma jiro, ilaa Usaama ibnu Zayd baa leeyahay in xib rasuulillah wa ibnu xibbi rasuulillah. Waa kii rasuulku uu jeclaa, kii uu rasuulku jeclaa wiilkiisa oo Maxamed ibnu Zayd la oran jiraa ayaa dhalay Usaama. Asagaa loo diray. Markii loo diray arrintuu kala hadlay, wuxuu yidhi: Usaama, waxaad keentay xuduud oo xuduud Ilaahay inaad maanta ka odayeysid oo ishortaagtid inaad in la baajiyo aan la fulinin, wax dhacay ma jirto. Intuu ummadda isugu yeeray mixraab uu ka istaago, wuxuu yidhi: dad baa waxaa ku talinaya, war gabadhayda Faatima binti Maxamed binti Rasuulillah qof aan ka jecla, axad aan ka jecla ma jirto. Haddee maanta ay ku caddaan inay waxad ayuu maxadaysa ee dhacdo, wallahi wuu yidhi inaanan cafiya gacantaan ka jari lahaa. Qofkan xaggee joogaa weesha gowrac dii waxa ku xusma qaato weeyaan kuwaana qaatay. Marka Ilaahay baa wuxuu yidhi ka jara. Ee faman taaba min bacdi dulmin wa aslaxa fa ina Allaha yatuubu calayh ina Allaha gafuuru raxiim. Faman taaba, qofkii tooba keena oo xoolihii iska celiya oo yiraa qofkii waniga xoolahaasaan ka caday iga iska cafi, xoolahaagina waan kuu gudayaa, maxkamaddii iyo amiirka iyo madaxweynaha iyo maxkamadda sare ayaan ii gudbin, ha ifxashiri yiraa. Faman taaba, qofkii arrintaa ka laabto ka tooba keena min bacdi dulmi, markuu dulmigaa iyo waxa uu geystay ka bacdi iyo xatooyada, oo wa aslaxa wanaag la yimaado oo suubanaada oo jidka toosan ku dhaca oo hadla edeb darro iyo tuugnimo dambe bannaanka ka istaagay, nadiif ka noqo, fa ina Allaha Ilaahay yatuubu caleyhi, Ilaahay ka tooba aqbalaya. Ina Allaha Ilaahay gafuuru raxiim weeyaan. Ilaahay waa gafuuru raxiim, uu ka aqbalaya. Laakiin hadduu ka tooba keeni waayo oo maxkamadana loo soo gudbiya ka kac weeye. Marka maalkii baa lagu tan kale waxa weeye cirdiga dadka waxay waa zinada. Laa tadcuu maca والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. وإلهي asagoo dullaysan oo wix ah ayuu ku waaraya. Zinadiina waxa weeye waa xad baa ka waajibta, hadduu muxsin yahay in la dilo, hadduu doob iyo bikra yahayna in la karbaasho. Ayna maxaa cirdiga dadkaa la ilaalinaya, sharafta dadkaa la ilaalinaya. Maxaa yeelay haddii gabadhi way zineetay la yidhaah, guur damba ma helayso, saasay ku hoogaysaa, guur la'aan ku dhacaysaa. Sharaf dhaawaca wuxuu gaarahayaa ee ayadoo la timid walaalaheed, waalidkeeda, Eedooyinkii, habaryaraheed, abtiyaasheed, adeeradeed, ilma adeeradeed, qoyska ee ka dhalatay, reer jilibka ee ka dhalatay oo dhan ayuu saameynaya. Inkastoo hadda la iska caadaystay oo dharkaa la xiranaya iyna ka duwan oo wicladii iyo wixii baa la iska korsaa, la iska soo aruursanay oo caadi baa loo arkaa. Cirdigaa la ilaalinaya. Tan kale waxaa weeye nasabad baa la ilaalinaya iyo cirdigaba labadaba nasabadiina. Maxaa yeele wicligu haddii la daadiyo dee nasabadii dadkaa dhumaysa. Ha ilmo wuxuu nasabku wuxuu xariir ku yeelanayaa oo laisu baycaysanaya, laisku xariirinaya, dhinaca loo wada jeesanaya. Cunuga wuxuu cunugaa ku noqonayaa markuu xalaal ku yimaado, caqli saxa ku yimaado oo nikaax ku dhashay. Haddii kale waxa weeye reer abtiga ku abtirsanaya mooye, reer aabihi ee ninkaa dhalay kuma abtirsanaya, naagtuu ku abtirsanaya xaggeedu inay ibla ayaa la oranaya. Sida Nabi Ciise maanta inay Ciise ibnu Maryama loo yiri, ina hebla, ina Faaduma, ina Aamina, ina Cabdi, ina Cabdi, ina Caasho, ina heblaay ayaa la oranaya mooyaane looguma abtirinayo. Waa duugaraanimo ku yimaaday, xurma male. Waa waxbaan u dhoodhoobaynaa oo waan iska asturaynaa oo waan u xareynaynaa, naga astura aan wax u qaaraana joodariyo yar iyo suufka isbuunyooyo aan u dhigno, aan qarini dadkii nala yaab. War Ilaahay lagama xishoonayo, Ilaahay lagama cabsanayo, Ilahay xaggee looga dhuumanaya, intee looga baxsanaya? Beraab haddaad maanta adduunyada tira waxbaa isku qara, waxbaa dhoodhooba, beri qiyaamaha inteed aad qiyaamaha lagugu faxshinaya, lagugu kashifaya, lagugu fadeexinaya. Marka waxa weye zinada waxaa loo xadeeyay waa wixiga weeyaan nasabada in la ilaaliyo. Kan kale oo afraad waxa weeye waa qadaf. Qof in la iska qadfo oo la yidhaah kaa waa dhilo, kaa waa shaarmood, kaa waa zaaniyad, naa dhilla iyo dhilladu dhashay, waxaasoo dhan qadaf weeyaan, waa afnagaada weyn. Qofki dadkii sharaftoodii iyo sumcadoodii ayaa meel looga dhacay. Ninka hadduu naagtiisa yiraa naa dhillaa tahay, naa dhilla yahay, shaarmoodna yahay uu yiraa, asaga kuma waajibahayo qadaf, kuma noqonaysa, laakiin licaab baa ku waajiba. Dhaaraa la leeyahay, naagtaadu inay dhilla tahay waxaad ku sheegnaa 5 jeer dhaaraa leeyahay ummadda horteeda, mimbarka intii la saaro, mixraab masaajidka la geeyo, weliba bacda salaat alcasr baa hadduu dhaara waayo markaasi qadaf noqon oo la karbaasho 80 ulood lagu dhufanaya. Ha taana ayana waxa weeyaan qadafki cirdigeedan iyo wixii iyaa la ilaalinaya iyo afnagaadada, magaxxumada, dhaawaca u geysan. Tan kale waa shurbu lkhamri, khamradii waa leedahay xaddeedii weeyaan. Tan shanaad alaxkaam alkhamsa, axkaamta khamsa, khamsada shanta axkaam ama xuduudood ha shareecadu ay amartay ee dadka qofkii maaragtay inuu maa qayru mas'uul noqdo, meelaha ku dhadhaco, dad dhibaateeyo, caqligii iyo wixigii iyo cibaadadii uu wuxuu ka fasaadiyo, taasaa loo diidaya. Adiga ka soco marka man saraq. Albaabu thaani xaddu sariqa, tuugnimadii xaddeedii weeyaan, xadooyadii qofkii wax xado in la xado xuduudda laga oofiyo. Man saraqa, qofkii xado, mukallafan isaga oo qaangaar oo awaaleen, mukallaf oo mas-uuliyad qaadi kara, xilkaas ah, caqligiisa maskaxdiisu taameyn, qaangaar oo maxaa ku iraaye, qaangaarna ah ana waaleen, mukhtaaran oo doortay oo aan lagu qasbin waxaan qaada xad haddii kale waan ku dilayn, oo naftiisa markaas ku furanin oo asaga uu doortay. Waxaa kaloo afar yani oo inuu shaqo yani cilmina waa inuu leeyahay. Haddii waxaan uu xadahaya inay xalaal tahay, inay xaaraan tahay ma uuna kala oqoonin, asaga kuma jiro. Marka waa inuu cilmi u leeyahay inay xaaraan tahay, dembi tahay, qofkii lagu arko ku caddaatay gacanta laga goonaya, qiyaamana loo ciqaabaya, asagoo garanaya hadduu u beeray oo uu doorto, qasabna uu jiray, markaasi waa laga goonaya. Mukallafan oo qaangaar waa inuuna sabi ahayn, waa inuuna waaleen, caaqil waa inuu yahay, mukallaf waa inuu yahay uuna waaleen, caaqilna waa inuu yahay, mukallaf waa inuu yahay qaangaar yahay, caaqil waa inuu yahay uu maxaan ku dhahay caqli uu leeyahay uuna waaleen, mukhtaaran oo doortay oo aan lagu qasbin, cilmina uu leeyahay, min xirsin meeshii loogu talagalay, hadday lacag tahay, hadday xoolo tahay, hadday masiga tahay, hadday dhar ahayd, meeshii loogu talagalay dukaanka oo furan hadduu qofka tago oo sidaa lagu qaato ma la goonayo. Hadduu banaankaa iska dhiga ama gurigoo albaabka uu furay lacagta uu miiska iyo fadhiga uga tago sidaa lagu qaato, qofka Lasoo qabta xataa lagama goynayo gud, waa la dhihi karaa, laakiinse may asagaa tacadiyey. Meeshii loogu talagalay shay kastaba waa inuu ku xareeyaa. Min xirzin, makaankii loogu talagalayna uu intuu jabsada uu kala soo baxa, ama haddee xooladee xaradii uu kala soo baxa, ama baabuur haddee tahay baarkinkii iyo asigoo yaal oo furana ku jira intuu jabsada si kale ku kaxsada, aan furo iyo waxba lagu iloobin. Wakaas rubucu diinaar waxa uu xadayna oo gacantiisa loo jarayana waa inay tahay oo xuduudda ay ugu fulayso diinaar afar meelood loo dhiga meeshiisa, waa inay xoolahaasu gaarayaan. Rubucu diinaar, diinaar afar meelood loo qaybshay meel kamida waa inuu gaarayaa xoolahaas, iyo fasaacida wixii kasii badan, wixii kasii ziyaada. Intaa hadduu la yimaado waa ay xoolahaasu gaarayaan, waa xaddi waa laga oofinayaa. Quticad yadahu, gacantiisi baa la goonay, alyumna, gacantiisa midig ee udub dhaxaad ku ahayd, waxqabadka ugu badneed, sharafti iyo waxa wanaagsanna loo adeegsa, hadday cunitaan tahay, hadday cabitaan tahay, hadday musaafaxa iyo salaad ee maarata musaafaxa ee tahay, sheekareen gacanta qofka, xubnaha weysada lagu dhaqanayay, xoog iyo wax kasta isaga qabanaysay, waxa wanaagsan oo dhan loo adeegsanayay ayaa jaf laga siiy. Hadduu mar labaad ku xigay haddana lugta bidixda ayaa canqowga looga goon ha iyo fasaacida. Rubucu dinaar iyo wax ka badan hadduu xada, qudacad yadahu, gacantaa laga jaraya, alyumna iyo midiga iyo qow looga siinaya. Wayakfi, waxaa ku filan, aliqraaru, qoritaan, qorasho, maratan waaxidatan, anaa xaday hadduu yidhaah oo sabi uuna ahayn oo uuna waaleen oo aanan lagu qasbin, cilmina uu leeyahy inay xaaraan tahay xaq bani aadam in la xado, intaa haddii laga helo markaasaa iyaa wixigiisa la aqbalee. Wayakfi, waxaa ku filan, aliqraaru, naftiisa oo qorto, asagaa iskeenay, ma anaa xadoy, ama waa la weydiiyey, anaa xadoy, ama asagaaba yimaado, waa nimayo xataa liga oofiyo, xoolahaasaan xaday, maalkaasaan yaan xaday oo intaan le marata waaxidata, hal mar oo uu qoro, uu qorto, uu isku sugo ayaa looga gooraya. Ow shahaad ayaa lagu kaaftoomaya. Aw shahaadatu cadlayn, laba qof oo caadilin oo cadaawad iyo waxna ay kala dhexaynin, oo caadiliin ah, oo awaaleen, oo aan ciyaal ahayn, ya oo aan faasiqiin ahayn, hadday ku markhaati furaan waa la aqbalihaya warkooda, waa lagu fulinayaa. Wayundabu, waxaa la ogee, waxaa la suneeyey, talqiino musqidka, qofka caadilka ee musqidka ee garsooraha ee xaakimka, inuu u laqino oo u yiraa: war ma xadne? Ma meel noocaasaa kaan inteed ka xadne? War ma hubtaa inaad xad? War okay miyaan hayn? Markaa miyaad wax cabsaneen? Waxbaa si kaa ah? Caqligaagu see aha? Miyaa lagugu qasbay? Waxan inay xaaraan yihiin iyo wax ma kala ogeyn, mise adigaa doorta? Warkaas mar maskaxdiisa soo baara, dhakhtar loo diraa, layira nin qofkan caadi ma yahay, aanu soo baaro. Talqiinta taasa. Wayundabu, waxaa la suneeyey oo la ammaanay, talqiinul musqid, qofkii musqidka ahaa ee caadilka ee xaakimka ahaa ee garsooraha ahaa ee maxkamadda qaadayay inuu u laqino, uu baaro, kaasaa loo suneeyey, la ammaanay. Yani waajib ma ahay, laakiin saasaa fiican intuuna ku degdegin. Wa yuxsam, waa la gubahayaa, mawdica alqadci, meeshii gacanta laga gooyey. Markii gacantii la gooyey maxaa imaana? Suuna u dhiig bixin oo u dhimanin. Hadduu u dhinto kaase gacantii waa laga gooye, diyadiisii baa la rabaa, magtiisii baa la rabaa. Wayuxsamu, waa la gubahayaa, saliid intii la karkariyaa gacantii meeshii go'need yaa loo gelinaya. Mawdica alqadci, meeshii laga gooyey gacanta, intii saliid la karkariyaa la geliya, afka isku qabsanaysa, ma dhiig baxayso. Waa irbad joojintii oo kale wey, irbad joojintii, dhiig joojintii baa le wixii dhiigga lagu istaajinay. Irbad joojintana waxyaalaha halkan baa looga qiyaas qaaday dhiig joojinta. Ee waagi hore saasaa la isticmaali jiray, saliiddan in la karkariyaa gacanta loo geliya. Wa tucallaqu, waa la surahayaa, waa laga laalaadinayaa, alyadu, gacantii, fii cunuqi saariq, qofkan saariqa iyo tuuga gacantiisa ayaa gacantii.
Laga gooyo qoorta loo surhayaa, qoorta ayaa loo surhayaa. Min shuruudi alqadca an yakuuna almasruuq waa inuu min Xirsi meeshii loogu talagalay, shay kastaba waa inuu kala soo baxa oo uu ka xadaa. Min xadiisi Camar ibni Shucayb can abihi can jaddi qaala wuxuu samictu rasuulaka sal alay wasalam walxaa qad sa'alahu rajulun uu weydiinaya hu rasuulka can ilxariisi, xariisada beerta ama xoola allatii taasoo tu'akhadu la qaadanaya ama xoolihii min maraaticahaa meeshay daaqaysay ama meeshay mooradu ahayd. Qaala wuxuu fiihaa thamanuhaa, thamanteedu bixinaya maratayn, laba laab qiimahay joogtay tamanka laba laabkeeda laga qaaday, iyo wa darba garaacis nikaalan cabsi weeya baan leenahay oo lagu cabsiga lagu cadaab loo iyo ciqaab loo leeyahay, iyo wamaa akhada wixii uu qaatay min dhacni fa fiihi waa alqad min dhacni waa leen meeshii xaradiisa mooradiisi loogu talagalay Xirsi uu ka qaaday, fa fiihi alqadcu goosma wey idaa balaqa maa yaakuduhu min dalik thamr lmijal gaashaan lacagtiisa duu gaara. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuul Allah fathimaar iyo wamaa akhada minha fi akmaam ayadoo qofkeeda ku jirto sawirkeeda. Qaala wuxuu man akhada waa leen biqiimati qofkii qaad oo walam yattakhid aan ka yeelan khumnata bifiihi afkiisa dheh, waman akhada qofkii qaatay bifiihi oo walam yattakhid aan ka yeelan khumnata faraq shubasho iyo keed iyo horaa usii qaadani oo u baahna calooshiisa ma dhaco, falaysa calayhi shay korkiisa waxma ma ahan. Waman ixtamala qofkii qaaday facaleyhi thamanuhu lacagtiisa laga rabaa maratayn laba jibaar, iyo wa darbu nikaani garaac oo la garaacayo wamaa akhada min ajwaafi fa fiihi alqadr meeshii loogu talagalay qofkii ka qaaday idaani oo lagu xareeyay taa geedkay ahayd la soo guray, idaa balaqat ugar maa yaakudu min dalika thamra almijan waa laga guraya gacan. Akhrajahu Muslim. Akhrajahu waxaa soo saaray xadiidka eedani Axmed wanisaai walxaakim wasaxaxahu. Marka saas weeyaan siday dadku ogaadaan gacanta qoortaa loogu xiraya gacantii go'need dadka kuwaana qaadnaa wey ha ka carareen wey idinkana beriyaa sidaan idin gal haddii wax bani aadam xaq bani aadam xataa yaa loo watucallaqu waa la suraya alyadu gacantii fii cunuqi saariq qofka tuuga yaa gacantiisii go'need qoortaa loogu xiraya, saasaa suuqa lagu dhex wareejinaya gacantii laga gooy laga jaray. Wayasqudu waa dhachaya gacan goontaas way ka dhacaysaa, way ka haraysaa, wuu ka badbaadayaa bicafwi masruuq caleyhi kii la xaday xoolihii la xaday haddii laga cafiyo wixii uu xaday haddii laga cafiyo oo qofkii xoolaha lahaa hantida lahaa uu iska cafiyo way ka dhacaysaa oo Ilaahay darti baa loo cafiya amaa qiyaamaan xisaabtamaynaa hadda ma adduunyada ma aha adduunya waa isaga dhaaf ama waaban cafiya aakhire adduunya uu yiraa uu cafiyo bis weeyaan faraha laga qaado. Wayasqudu wuu dhacayaa gacan goonta iyo xaddaas bicafwi masruuqu caleyhi kii uu xaday haddii laga cafiyo qabla alfuluuqi intuuna soo gaarin weeyaan ilaa sultaani xaakimka ama madaxweynaha meesha haysto ugu sarreeya haddii inteen warka un aan loo soo gudbino aan la soo gaarsiinin ka hor haddii la cafiyo oo qofkii xoolaha lahaa uu iska cafiyo iska bax baa la leeyahay. Laakiin haddii mar maxkamad imaadno maxkamad horteeda waan ku cafiyey ma jirto. Wayasqutu waa dhacaya xuduudi bicafwi lmasruuqu caleyhi kii uu xaday wixii uu xaday oo laga cafiyo qabla albuluuq intuuna weli uuna soo gaarin warkiisu arrintiisa aan loo soo gudbinin ila sultaani xaakimka laa bacdahu mar haddii lasoo gudbiyo may ma jirto cafis. Faqad wajaba uu waajibay xaddi baa ku waajibay. Walaa qadca goosma ma ahaanin fii thamari thimaar walaa katharin baan leedahay quwaax iyo qaran iyo qasab waa naqiisha yani wixigeeda weeyaan mahal maydhax oo yani xuub oo laga cuno camal mele oo quwaax camal ama qasabka camal wixigiis kaasaana kathar. Walaa qadca goosma ma waajibinay iyo xuduud fii thamarin mirihii geedka beerti qofku hadduu wax ka miro ka gurto intuu soo maro soo baahna. Walaa kathara wale quwaaxi iyo wixii uu ka jabsaday qasabkii maa lam yawi Aanan uuna soo dumin oo aan lagu soo xaray aljariinu, meeshii bakaarta ama maqaasiinka ama raashinka lagu qallijinayo oo lagu keydinayo oo lagu xareynayo, haddaan intii beertii geedashii laga soo gura aanan meeshii loogu talagalay aan lagu xareynin oo weli geedka ee sida u saaran oo iyadoo geedka saaran uu wax ka gurto, wax xad oo lagu leeyahay ma jirto oo xad oo laga oofinayo. Maa lam ya'wid, hadduusan dumin, uusan soo xareynin, uusan soo koobin aljariinu karoorkii meeshii loogu talagalay ee bakaarta ama maqaasiinka ahayd aan intii geedka laga soo guro aanan lagu xareynin. Haddii halkaa lagu xareeyo, halkaa uu ka xado intuu jabsado, markaa wey marka gacanta laga goonay. Laakiin iyadoo geedkii saaran beertii haddii wax ka qaato, iyadoo sabuulkii wixii ku taagan beertii dhexdeeda, taamay. Idaa akala, haddii uu cuno, waa inuu geedka saaran uu wax ka cuno, gacantii lagama goonayo. Oo walam yattakhid, uuna ka suubsanin oo uuna ka dhiganin khumnata, faraq ku shubasho iyo wax uuna hore usii qaadan, wax uu sahay ka dhigtay iyo wuxuu ku shaqaysto oo meelaha uu ku gadgatay iyo hadduuna waxuu ka dhiganay uuna hore uga sii qaadanin, gacantii lagama goonayo. Laakiin wax uu ka beec mushtaro oo ama maanta uu ayaama biishiyo, haddii uu hore usii qaato way ku caddaan ama uu qorto ama lagu caddeeyo, waa laga goonayaa gacanta. Laakiin wuxuu calooshiisa u cunay gacan loogama jarahay iyadoo geedka saaran. Walam yattakhid, uuna ka dhiganaynin khumnata, wax ziyaado oo keena oo maaragtay faraqabs uuna ka dhigan, hore usii qaadanin, ma laga gooray, xuduudda way ka dhexaysaa. Wa ilaa kaana, waxaa ahaanaya caleyhi dushiisa thamanu maa xamalahu, wixii uu qaaday lacagtiisa, maratayna oo lagu labalaabay oo lagu jibaaray. Waa ku xadiisku sheegay, ha labalaab ayaa laga qaadaya. Wa ilaa kaana caleyhi, korkiisa waxaa ku waajibaya oo ahaanaya thamanu maa xamalahu, wixii uu qaato hore usii qaato oo beerta uu ka gurto oo ka qaatay oo hore uu soo qaatay lacagtiisa qiimahoodii, maratayna oo dhabal oo laba jibaar, iyo wa darbu garaaci, wa darbu nikaali, cabsi geli iyo ciqaabid garaaceedana uu leeyahay, waa la garaacaya. Walaysa, ma ahaani, cala alkhaa'ini, qofkii khaa'inka ahaa ee wax isdaba mariyo oo wax oo ku khiyaameeyo, wixii aad ku aamintay kaa khiyaameeyo, aad ku aamintay, aad u dhiibatay, iyo walmuntahibi, kii wax boobay oo wax dafay, daf wax siiyoo la cararay, yani xoog iyo maaragtay wax maaragtay xoog iyo wax sheegtay oo xoog wax kaaga qaaday, iyo walmukhtalisi, kii wax dafay adoo ay maaragtay wax qaaday, wax siibay, jeeb siib sameeyey, adoo sii jeedo aanan ogeyn, aayar wax suluqsi ama ku jeeb siibay ama si tartiiba wax kaaga siibay, kaa asagana qadcun, saddexdaaba wax goosma ah ma ahaan, maxaa yeele tuuga laguma tilmaamayn. Walaysa, ma ahna, cala alkhaa'ini, khaa'inka khayaalow korkiisa xad ma ahaani, gacan goon, iyo walmuntahibi, kii wax boobay oo wax saamay oo wax dafay, wax boobay, iyo walmukhtalisi, kii wax dafay ee maaragtay wax siibay oo jeebsiib sameeyey, ishaad intuu kaa iska firin uu aayar jeebsiib kugu sameeyey ama wax agtaada oo la ayuu qaaday adoo taagan oona ujeeda, qadcun, gacan goon korkiisa ma ahaanin, waa xuduud. Waqad habata alqadcu, goosmadii way ku sugnaatay, way ku caddaatay, way ku soo aroortay gacan goontii fii jaxdi caariyati, kii intuu wax kaa caariyeystay, gabal caariyo, wixii uu kaa caariyeystay kugu inkiray oo adigu kaama caariyeysan, waxba kaama alqaadin yiri, oo caariyadii inkiray wixii uu kaa caariyeystay, kaa asaga in gacanta laga gooyo way caddaatay, way sugnaatay. Kaa asaga waa laga goonayaa gacanta. Kii caariyadii wixii uu kaa caariyeystay inkiray waa laga goonayaa. Waa laga goonayaa. Min shuruudi qadci an yakuuna, waa inuu yahay almasruuqu kala xaday rubcu dinaar, rubcu dinaar waa inuu yahay iyo wixii ka badan waa inuu yahay. Fasaacid falixadiidi waali Caaishata fi saxiixayn wa gayri ma qaala Allah kaana rasuulka sal alay wasalam yaqtacu, kii gooy, yada saariqi fii rubcu dinaari fasaacida. Markuu gaaro rubcu dinaar iyo wixii ka badan ayuu nabigu gacanta tuugga uga jari jiray, dinaar afar meelood loo dhiga meeshiis iyo wixii ka badan. Wa fii riwaayati lmuslim wa gayri ana nabi sal alay wasalam qaala, wuxuu laa qadca yadu saariq, ninka tuugga gacantiisa ma la goon karo ilaa fii rubci dinaar, rubcu dinaar inuu gaaro mooyaane. Wax rubcu dinaar ka yar oo waxada iyo fasaacida, rubcu dinaar wax ka badan waxda mooye, wixii ka hooseeya oo ka yar goosma ma jirto, ma laga goonayo. Tabata saraqatu biakdi amrayn: aliqraar waxaa lagu qaadanaya.
Oo lagu qaadaya laba arrimood adninaya: iqraaru saariq, ka tuuqa inuu qorto maratan waaxidatan, iyo markhaatiyaalka in la helo. Yakfi aliqraaru ale maratan waaxidatan, falimaa qadamnaa baa leedahay fi lbaabi alawal. Qad qadaca nabiyu, nabigu uu goy sal alayhi wasalam, saariqa almilja, kii gaashaanka xaday, wa saariqa ridaa'i Safwaan, Safwaan go'iisi ninkii xaday. Walam yunqal lama annahu amarahu, inuu amray bitikraari aliqraari. Cid soo sheegtay malay nabigu qorashada inuu ku celceliyo, hal mar uu qortay axkaamtaa lagu fuliyo. Ma lagu celcelin, ma soo aroorin inuu nabigu ku celceliyay. Shahaadatu cadlayn, laba qof oo markhaati shahaadadooda ayaa loo rabaa. Warada waa leedahay arrinta ayada waa leedahay min adilati alkitaabi wasunna. Laa yalqaf, laa ba'sa waa leedahay bitalqiini saariq, in loo laqino maa yasqutu canhu waa leedahay alxad, wax xuduuda ka rido si loo helo oo xuduudda xadda uga badbaada daraaddeed loo laqino. Waramaasaa leedahay amaanka ayada abeesaa wax kaa yihiin. Ha ana nabiy sal allahu alayhi wasalam xadiisi waa leedahay Umaamata waa almaqsuumiya cinda Axmed wa Abi Daauud ku sugnaa iyo wanisaa'i biisnaadi rijaali faqaatu ayiin can nabi sal alay wasalam uutiya, waxaa loo keenay bilusin, nin tuug lus ayaa loo keenay, waa saarqo. Factarafa, uu qor ictiraafan, qorasho. Walam yuujad, lama helin, macahu mataacu, wax alaab uu sitayna oo lagu qabto lala soo xaadiriyo alaab ana lama keenin. Faqaala lahu rasuulku wuxuu sal alay wasalam: maa iqaalu, malahaagu muxuu yahay? Ma malaynaysaa, ma aaminsanta saraqta inaad xadday? Qaala wuxuu yihi: balaa, maratayna ow halaathan, laba jeer ama saddex jeer. Yuu ma hubtaa? Waqad rawaa wala can Cataa annahu waa leen kaana min mudii waa ay leeyahay bisaariqa oo fayaquul asaraq. Waa saa baa leeyahay. Ma malaynaysaa inaad waxad maad u malaynaysaa? Ma hubta? Saas oo kale yani talqiint wey ameese wax ka ahaay min ama waxaa ama aad waxad ismoosiisa noocaas oo kale talqiin. Min xadiidi Abi Hurayra anna rasul sal alaihi wasalam uutiya, waxaa loo keenay rasuulka bisaariqin qad saraqa, xaday, shamlatan, go. Faqaal wuxuu: yaa rasuul Allah, ina hada qad saraqa, kan waa tuug wey, wax buu xaday. Faqaala rasuulku sal alaihi wasalam: maa yaqaanu, ujeedadiisa iyo malihiisu maxay tahay? Sariq inuu xaday miya? Faqaala saariq wuxuu yihi: bala yaa rasuul Allah, waan xaday. Faqaala wuxuu yihi: idhabuu bihi, la tag, faqtacuuhu, gooye, uma axmisuuhu, guba, uma iftuuni bihi, ila imaada. Intaad tagtaan gacanta ka gooye oo meeshaad gacanta ka tagteen dab ku dhejiyo. Faqudaca fa uutiya bihi. Faqaala wuxuu yihi: tub ila Allah, ilaahay u toobakeen. Faqaala wuxuu yihi: qad tubtu ila Allah. Faqaala wuxuu yihi: taaba Allahu caleyk, ilaahay waa kaa tooba aqbal yiri nabi. Wa akhrajahu ahlu sunan wa saxaahu Tirmidi waa le. Marka waxaa weeyaan nooca weeye. Albaabu athalith xad lqadf, qadafka xaddiisii weeye, xadda uu leeyahay qofka qaadifka ah ee wax qadfay. Qofka uu qadfayna waa inaan ahayn xaaskiisa, waa inaan ahayn ama sayidkiisa, waxaa le addoonkiisa ama addoontiisa. Hadduu wuxuu qadfo xaaskiisa, licaan baa lagaa. Hadduu yahay wuxuu xadfay addoonkiisa ama addoontiisa, tacsiir waxa mooyaane ma yeelana isagoo xad waxa ma yeelana. Xadulqadf, qadafka xaddiisu. Man rama, qofkii gama, bizinaa, zina ku gama, ama qadafa, qadfa, ama ramaa, tuuro, waase meesha uune. Faqdifii fi lyam. Nabi Ciise, Nabi Muuse markuu la hadlay Ilaahay, Muuse sanduuq ku rid oo filyami, badda ku rid. Qadaf waa tuuris, waa gamid, isla meesha wey. Man ramaa, qofkii gama, gayruhu, gayr qof kaleeto, bizinaa, zina ku tuuro oo zina ku sheega, qofkan uu zinaysa, naagta way zinaysa, ha gogol dhaaf bay samaysay, ninka gogol dhaaf buu sameeyey.
Ku waajibay ama fa awjaba, waxaa lagu waajibinaya caleyhi korkiisa xadulqadaf. Xadulqadaf baa ku waajibaya, xadulqadaf ayaa ku waajibaya, xadulqadaf. Man ramaa qofkii gama hayrahu, hayrkiisa qofkii ku gama bizinaa, zino uu zinaystay yiraa, ama way zinaysay, ama waa zaani ama waa zaaniyad, fawajaba waxaa waajibay caleyhi dushiisa xadulqadf. Ilaahu gabadhiisaba Allah ka yeela tuu waalid u yahay ama walaash ama walaal iyada xaaskiisa tahay licaan. Fawajaba caleyhi waxaa ku waajibay xadulqadf, xadulqadf baa ku waajibay in laga fuliyo, la karbaasho 80 kiloor ثماني. Maxay tahay xadulqadaf? 80 jaldatan, 80 shaabo. Hadduu yahay addoon uu yahayna kan qaadifkee wax qadfay 40-aa lagu dhufanaya nis. Laakiin hadduu xor yahay, caaqil uu yahay, baaliq uu yahay, muslim uu yahay, maxaa ku idhaaye, waxaana cilmi uu leeyahay inayna banaanin qof inaad tiraa adoo markhaati iyo wixii waxba u haysanin inaad tiraa waa zaaniyad, waa zaani. Inta haddii laga helo aanad waa lee sabi aanad ahayn, cilmina aad u leedahay, aanad lagu qasbin oo dheh ninka ama naagta waa zaaniyad, haddii kale waan ku dilaynaa ama ku markhaati, taa ayada ma shaqeyna. Uuna eeno isaga uu doorto shuruudaa oo dhanna laga hela, fa wajaba caleyhi waxaa ku waajiba xadulqadf, xadulqadaf baa ku waajiba. Muxuu yahay jasihiisuna? 80 jalda, 80 ulood karbaash dheengadood ayaa lagu dhufanayaa. Wayahbutu waa sugnaanaya daalika arrinkaas, wuxuu ku sugnaanaya, ku dhaqan galaya uu ugu caddaanaya oo loogu fulin karaa biiqraari qorashadiisa isagu isku qoray oo yidhaa waa zinaystay. Waa ninka saasuu ku leeyahay ama asagaaba iskeenay waa zinaysto, markaa xukunkaduu noqonaya ama uu qortay nacam waa zinays, waa zinays, afkiisuu ka qortay ama afkeeda ka qoray. Haddii markaa ay tahay muxsan ay tahay marka xukunkana iyada axkaamka lala aadayaa waa la rajminayaa. Haddee bikra tahay weligii ay guursanina ama weligii uu guursanin, 100-kii ulood dheengadood baa lagu dhufanaya biiqraari qorashadiisa uu qortay ayaa ugu sugnaanaysaa oo xaddaas ugu waajibaysaa maratan, hal mar uu qortay. Nacam, wuxuu ninku igu sheegay waa qaba, waa zinays. Aw shahaadata cadlayn, ama laba qof oo caadilin baa ku markhaati kacay, ku markhaati furay oo yidhi annaga aragnay ayagooba labada farji isku jiro, annaga maxaa inay zaaniyad ayay ku sugnaanaysaa. Marka labada qof kelima la qaadanaya may marka xagga zinada isuma afar qof oo rag ah la rabaa. Haddii kale waxa weeyaan xaddi baa ku waajiba. Oo amaa shahaadatu cadlayn, laba qof oo caadilan, wa idaa lam yatub hadduuna tooba keenin oo wixigaa uu ka tooba keenin ya qadafkaa iyo afnagaadadaa uu geystay, wax caddeynana uu keenin, lam tuqbal shahaadatuhu, shahaadadiisa oo dhanba lama aqbalihayo. Qofkii uu qadfayna ma uuna qoranin, afar qof oo markhaati ana ma uuna keenin. Maaragta bis weeyaan. Lam tuqbal la aqbali maayo shahaadatuhu, markhaatigiisa. Walaa taqbaluu shahaadata abada, waa kan uu leeyahay. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة. Ilaahay waa kan uu leeyahay 80 ulood ku dhufta, 80 karbaash ha lagu dhufto, 80 jeedal ha lagu dhufto iyuu Ilaahay leeyahay. 80 jeedal ha lagu dhufto, 80 jeedal ha lagu dhufto. Wax damboo markhaati ood ka aqbalaysaana yayna jirin. Fajliduuhum 80 jalda.
Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan. Dib dambana wax ee markhaati loo qabsan karo oo laga aqbalaya ma jirto, ay ka markhaati kacayaan. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Maxay kaloo noqdeen? Waa faasiqiin daacada Ilaahay ka baxay. Ila aladiina taabuu min bacdi dalika, markaa ka bacdi kuwii tooba keena mooyaane, ay kasoo noqdeen, been baa sheegay, hana qofka hana cafiyo, waan ka laabanay, Ilaahay baan u tooba keenay, min bacdi dalik oo wa aslaxuu, camal wanaagsan, fa ina Allaha gafuuru raxiim weeyaan. Haddee markaas ee tooba ay la yimaadaan, tooba keenay la yimaadaan, marka ayada mooya dib damba markhaatigooda xataa loo aqbali maayo. Fain jaa, hadduu la yimaada, bacda alqadfi, qadafka bacdi, markuu qadfay ka bacdi oo uu soo gudbiyey ninkaa waa zaani ama naagtaa waa zaaniyad ka bacdi yaa la yidhi, waqtigii la weydiiyey oo inkiray oo yidhi aniga maya, iyo wuxuu yidhi anaa markhaati keenay, walabda afar qof oo markhaati oo gooni gooni loo wareysanaya, qof kastaba keligii gooni loo wareysanaya ayaa la keenay, seena isku af u noqon mayna iskhilaafaan iyo in kale iyana isku waafaqaan. Markaasuu mid kastaba uu qoray oo wuxuu yidhi haa, saas iyo saas iyo saas iyo meesha iyo meesha iyo saacadda iyo saacadda iyo qofka hebel la yidhaha ama noocaada guriga nooca halkaa saacad intaa markay saas, way is wada waafaqeen. Wixii la wareysoo dhan way isku waafaqeen. Marka ayada ah xaddii way ka dhacaysaa. Fa in jaa, hadduu la yimaado, shahaadadiisoo dambana waa la aqbalay, faasiqnimadii iyo waxa oo dhan uu ka badbaadaya. Fa in jaa, hadduu la yimaado, bacda alqadfi, qadafka markuu dhacay kabacdi, biarbacati shuhuudin, afar rag oo baaliqiin oo caaqiliin oo mukhtaariin oo cilmina ule waxan oo xor markuu la yimaado, saqada canhu, oo muslimiina oo rag weli, saqada canhu alxaddu, xaddi way ka dhacaysaa qaadifkii, kii wax qadfay ile asaga kusoo laaban laheeda qadaf buu sameeyey, 80 ulood baa lagu dhufan lahaaye, 80kii ulood wuu ka badbaaday, 80kii ulood wuu ka badbaaday. Wakadalika, sidaa waxaa lamid idaa aqara waa leedahay, haddii uu qorto oo uu ka xaddi uu ka badbaadaya 80kii ulood karbaash, wuxuu kale uga badbaadaya idaa aqara almaqduuf, kii la qadfay oo la eedeeyo zinada lagu eedeeyey, nin iyo naag wuxuu doonaa qofkaas haddii uu qorto oo yidhaa nacam way jirtaa bizina, zinadii hadduu qorto asigana wuu kaga badbaadahayaa, wuu ka badbaadaya asigana zinadii wuu ka badbaadahaya. Waqad ajmaca ahlulcilmi, way ku kulmeen, calaa dalik. Warawaa Malik qaala can Cabdullahi ibnu Caamir ibnu Rabiica qaala adraktu waale Cumar ibnu Khadaab iyo wa Cuthmaan baa soo gaaray ibnu Cafaan walkhulafaa وهذا مجال أمامنا، فما رأيت ما أحد جلد جلد عبدا في قرية dhexdeeda أكثر wax ka badan min 40, 40 jeedal wax ka badan waashaa maarin. Hadduu yahay addoon qofka wax qadfay qaadifka ouna xor ahayn, 40 ka badan inuu ku dhufanay maan arag. Wakhtalafuu hal yansifu lilcabdi wale am la, ma loo dhiseynaya mise idakana akthar wale haya 40-aa lagu dhufanaya haddii addoome ay yihiin. Ee yathbutu qadf xaddu lqadfi waa leen bishahaadati markhaati. Wamaa ictibaaru shahaadatu cadlayni iyo fasaa'ira maa tuctabar waa leeyahay fiihi ashahaada kama atlaqahu alkitaabu alcaziiz weeyaan. Waama kownuha laa tuqbalu shahaadatu idaa lam yatub faqawlu walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, taasaa daliil u ah. Maa yasqutu xadda alqadf maxaa kalida wayasqutu xadda alqadf idaa jaa alqaadifa lima biarbacati shuhuudin yashhaduuna waa leedahay cala almaqduuf biannahu waa leedahay zanaa inuu zinays inuu qorto, walianna alqaadifa lam yakun maha xiinaidin qaadifan, qaadif maaha, run buu sheegay, balaqad taqarara suduur wala zinaa wuu qortay bishahaadati arbaca oo fa yuqaamu alxaddu waale cala zaani waa laga oofinaya hadda afar ku markhaati. Wakada idaa aqara almaqduufu bizina hadduu qorto asaga falaa xadda wala calaa man ramaahu bihi man ay yuxaddu almuqaru bizina kii qortay waa la xadahaya. Waqad habata canhu sala allahu alayhi wasalam Anahu jallada baa leeyahay ahlu lifki kamaa fi Muslim, qoladii maaragtay xadiisu lifki, Mistax iyo Xasaan iyo Mistax almu'taata oo Abubakar ilmahabreen ay ahaayeen iyo qoladaa ayaga iyo Xalmi iyo taa ayaga ee maaragtay nabiga dumaashada ahayd waa la qadfay, qadafkii bay galeen, waa la karbaashay, xuduudii baa laga oofiyey, xaduu qadaf ayaa laga fuliyey. Marka soo aroor wax kasta iska dhamaatira, wax kasta caadi, cid wax kaa qaban walaa dowlad walaa dee ma jirto. Taa waxay nidaam la'aan iyo diin la'aan iyo ruul la'aan iyo sharci iyo kala dambeyn la'aan aanay jirin, cid lagaga baqa aanay jirin. Dee waddadii Ilaahay iyo jidkii wixii oo dhan waa laga leexday, lagu kala baqi lahaa, lagu kala badbaadi lahaa, wax kasta ku hagaagi lahaa. Taasuu qofka soo rabo u sameeya, wuxuu rabo ugu hadlaya. Baabu raabic, xaddu shurb. Ama xaddu shurbi waa cabitaan. Dee cabitaan waa qofka wax cabo oo dhan miyaa la xadaya? Maya, xaddu shurbi alkhamri huwa almukhaadaraat inuu yidhaha waa sheekha takhamri yaa qiyaasa tacbiirka yaa u ficnay, laakiin shurbi um waa yiri maxay tahay waxa la cabo. Qaar waxay leeyihiin maya, waa lilcilmi oo waa la garanayaa oo dee waxa haddii la cabo laisu garaacayo waxa maandooriyaha ee daraagiska ee ama ha ahaado wax la isku duray, wax kelina in la cabo kelima oo afka laga qaato waa la ursan karaa, daraagaa lagu noqon karaa, waa la isku mudi karaa oo irbad camal baa la isku durahayaa, warkaas afkaa laga qaadan karaa, jirkaa la isaga mudi karaa, sankaa laga ursan karaa oo lagu sarqaamaya, waxaasoo dhan way soo galahayaan xaddu shurb. Man shariba qofkii caba muskiran maandooriye, muskir wax maankiisa doorinaya, maa khaamara alcaqla fahuwa khamrun buu nabigu, wixii caqliga daboolo oo bedelo, isbedel u keeno, khamra wey. Man shariba qofkii caba muskiran wax muskir oo wax sarqaami qofkii caba, hadduu dee marka uuna garanayn ama cilmi u lahayn ama maxaan ku idhahay uu u malayn jira wax kaleeto oo iska xalaal, iska mubaaxa oo iska wax, ama loo qariyay ama lagu qasbay, taasoo dhan ma soo galahay, ama jaahil uu ka yahay man ma soo galahaya baa leeyahay, daraagis ma noqonayo, ma la xadayo, animaba oqonin buu jaahil maan ka ahay, ama waan ku khaldamay, sorry, ama waa la igu qasbay, ama cilmi uma lahayn waka, ama wax kalaan mooday. Man shariba qofkii cabo muskiran camdi oo kas oo wixii u cabo, muslimna uu yahay ama gaal ma weeyaane, waa dimi ama mucaahid ama musta'man weeye, dowladda islaamka ku hoos nool, xukunkii dadka islaamka la marsiinayo, lagu dareeraya, lagu dareeraya, la marsiinaya, wuxuu ka duway ma jiro. Man shariba qofkii caba muskiran muskir wax maandooriya, mukallafan isagoo mukallaf oo qaangaaro oo aan ilmo yar aan ahayn, sabi aan ahayn, wax garanaya oo qaangaara, caaqilan oo caqli leh, mukhtaaran oo la qasbin oo asigu doortay, cilmina una waxaan inay xaaraan yihiin garanaya, julida waa la jaldaya, waa la karbaashaya, calaa maakii baa lagu karbaashaya, yaraahu limaamu, imaamku uu ra'yeeya, wuxuu imaamku maslaxa u arko waleena intaa haddii lagu dhufto idab buu yeelanayaa qofka, dib dambana ugu laaban maayo, waa cabsanaya ayaa lagu. Laakiin dhaashaaro khamriga nabiga 40 uu ku dhuftay, 40 ayuu ku dhuftay. Markii Cumar ibn Khadaab waqtigiisi oo dadka waxaa ku bateen ayuu wuxuu yiri asxaabtii intuu isugu yeeray, Abubakar waqtigiisi, nabiga waqtigiisa, 40kaasa qofkii shaarib khamriga lagu dhufanay. Xilliga Abu Cumar markii arrintii badatay, shaarib khamrigii uu batay, fasaadkii uu sii badanayo, arrinta ee maaragtay faraha ka sii baxaysa, ayuu asxaabtii mushaaware iyo la tashi uu sameeyey. Markaas Cabdiraxmaan ibnu Cawfaa soo jeediyo oo warwaas ee waad ujeedaan. Markaas ayaa yuu yiri 80 aqal xuduudda ugu yar waa 80, tii kale 100 iyo weeyaan, ilaa 80 hal loo gaarsiiyo meeshii 40 80. Marka see weeyaan Miyayna ahayn taas bidca? Miyayna noqonaynin? Yani alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmati waraditu lakum alislaama diinan buu Ilaahay yiri. Maanta idin dhammaystiray Carafa markuu taagnaa maalinta Jumcad sagaalaad. Miyayna taas waxay ahayd? See ku dhex dhacday? Waxay ku dhex dhacday, nabigu wuxuu yidhi: sunnatii wa sunnatu khulafaa raashidiin. Kuwa badbaadahay ama 73da firqa ummadayda kuwa ka badbaaday waa kuwa sunnadayda iyo dariiqa khulafaa raashidiin. Marka khulafaa raashidiin mahdiyin wey, Ilaahay baa ilaalinay, waxayna baarin oo ay meel ku hubsanin oo ay sunnada iyo wixiga aan waafaqsaneen ma ku dhaqaaqayaan ayaana leeyahay. Ee go'aankii gooyaan khulafaa raashidiin afarta waa la qaadanaya, waa lagu dhaqmayaa baa la leeyahay, oo taasaa loo daliishanaya oo Cumar uu siyaadiyo 80 kale dhebel uu uga dhigay laba jibaar. Ama may waxaa la leeyahay xuduudda waa uu 40kaas, 40ka dambe oo 80ka la gaarsiiyo tacsiir iyo ganax iyo edbid ayaa looga dhigayaa mooyaane ma aha xuduuddi baa leeyahay. Inta waa leeyahay, Allahu aclam, alcilmu cinda Allah. Inta waa leeyahay calaa maa yaraahu imaam. Wadaadkan asaga Shawkaani saasuu maray, siduu imaamku uu soo jeediyo uu garto, hadduu rabo 120 ha gaarsiiyo, uu maslaxa u arko, taasa ayaa lagu dhufanayaa oo karbaashi. Ima 40, 40ka in lagu dhufto, ima 40 jaldatan, 40 shaabu, 40 jeedal in lagu dhufto waa kow, ow aqal ama 40 wax ka yar, oo ama akthara wax ka badan, walow binicaal. Waxa lagu garaacay, aalada lagu garaacay, hadday rabaan qobaba, ihaani iyo dul intaasaa ugu filan. Qof baa kobtiisa iska soo siiyo oo kobtiisa la dhacay, qof baa go'iisa la dhacay, qof baa haraati la dhacay, qof baa dharbaaxay, qof baa ul la dhacay, qofba wax buu ku dhufanaya, qof baa wakaas. Ima 40, 40 inuu ra'yeeyo, 40 lagu dhufo, 40 jalda, 40 karbaashaabu waa kow, oo aqal ama 40 wax ka yar, oo dhowr iyo 30 ama dhowr iyo 20 ama dhowr iyo 10, oo akthar ama 40 wax ka badan, walow binicaali. Waxa lagu garaacayo, lagu tumayo oo lagu dhingadeenbo kababa Allah ka yeela, qof ha lagu garaaca dacas. Wayakfi waxaa ku filan iqraaruhu qorashadiisa maratan, hal mar uu qorto uu yidhaa haa waan cabbay, khamraan cabbay. Laakiin waa inuu yahay qof mukalaf oo caaqila oo mukhtaar oo cilmi u leh oo alla qasbo uuna ku khaldamin, kas iyo bareer uu cabo. Wayakfi waxaa ku filan in la xado oo xaddi ku waajibinay iqraaru qorashadiisa uu qorto maratan hal mar, ow amaa shahaadatu cadlayn, laba qof oo caadiliin oo warkooda la qabsan karo ayaa ku markhaati furay, ku markhaati kacay oo ku caddeeyey oo wax cadaawad iyo wax xumaan iyo wax wixna warkooda la qabsan karo, fusuqa iyo wixii aan ahayn ayaa ku markhaati furay. Shahaadatu cadlayn, laba qof oo caadiliin. Farqi male ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, laakiin haddii laba rag la yidhaha afar dumara baa loo baahaya, meeshii laba rag looga baahaya afar haween, labadii dumarka ahaaba hal nin oo rag ah iyo u dhigmaan markhaatigood. Walow calaa qay'in mantag ma Allah ka yeelo. Waxaa loogu markhaati kacay, ugu markhaati kacayaan waa isagoo mantagay oo khamro mantagay ayaa aragnay, laakiin way kasoo guraysaa. Qofka toon iyo basal iyo waxyaala kala qashino kale haddii uu cuno ayuu afkiisu ama uu cadayan waayo, uu muddo aamusnaa, huuradii iyo maaragtay wixii ilkaha labeentii low ilkaha fuuray ku dhedhigay uu iska zuulin waayo, afkiisu waa isbedelaya, bakti camal uu soo uraya. Dad qaarkood waa nooca, ama dad baaba caloosha iyo ka jiran uurka, oo sidaa daraaddeed afkooda, shiirkooda, neeftooda ay uraysaa, bakti camal ayaa dhici kara. Laakiin khamradii oo sideedii hadduu qofku mantag, haa, rasuul waa loo keeno, wuxuu yidhi masagoona cabin oo iyuu mantagi lahaa ee wuu cabay wey, saasaa lagu wada. Aw shahaadatu cadlayn, laba qof oo caadiliin oo warkooda la qabsan karo ayaa ku markhaati. Walow waxay ugu markhaati fur Mantag uu mantagay markuu cabay ma ayna u jeedine, laakiin khamradii oo sideedi isagoo mantagaya arkay, uu qaacayo mantaga. Wa qatluhu dilitaankiisu waa la qabsanayaa warkood, mantagiisu markhaati fura. Wa qatluhu dilitaankiisa fi raabicati tookada afraad la dilo mansuuqu waa la nasakhay, waa la nasakhay. Oo nabigu wuxuu yidhi qofkii hadduu cabo garaaca, haddana mar labaad garaaca, haddana mar saddexaad garaaca, mar afraad faqtuluuhu, hal la dilo. Afar jeer hadduu cabo, mar afraad haddii la keeno kaw ha laga siiya, hal la dilo. Warkaas waa mansuuq. Wala qaarkood mansuuq ma ahayn, waa sax xadiisku ee mansuuq ma ayaa la leeyahay. Qaar waxaa la leeyahay maya, ma la dilahaye, waa la tacsiirayaa oo xabsi iyo ama meel uuna ka keenin duur oo waxa laga aqoonin baa la geen, ama waa la xirayaa xabsi lama waxa uu ka toobadkeeno ka noqdo waxaane jirkiisa ka baxa oo uu ilooma, xabsi baa la dhigayaa le. Wa fi raabicati tooka afraad haddii lagu qabto oo lagu soo caday ama asagoo qorto ama lagu markhaati waa la dilahayaa. Wa qatluhu dilitaankiisu hal la diladi fi raabicati mar afraad hadday ku caddaato ama uu qorto ama lagu markhaati mansuuqu waa la nasakhay ayaa la leeyahay. Warkaasu waa mansuuq baa la leeyahay, waa mansuuq. Watacziiru tacziir cadaadid iyo ganaax fi lmacaasi macsiyooyinka laisku tacziiro laisku ciqaabo, allatii macsiyadaasoo laa tuujibu xaddan aan xad waajibinaysa, thaabitun waxay ku dhawoobaysaa oo ku sugnaanaysaa bixabsin xabs qofkii oo la xiro, oo darbin ama garaacis, ow naxwi maa wixii la mid wixii ayadu dunuub oo yaryar oo qofbaaba naag boyo intuu dhab siiyey iyuu shumiyey ama uu salaaxayaa jirkeedii ajnabi ah ama uu shumiyey ama uu salaaxayaa. Kaasiga marka lama odhanhayo hala garaaco, inta hala garaaco 40 halagu dhufto ama 80 ama hala dilo lama odhanhayo. Kaa asiga marka waa la tacsiirhaya 5 ulood, 15 ulood, 20 ulood, ama waa la xirahaya ama meeshaa laga musaafiraya ama ganaax xoole iyo waxbaa laga qaadaya warkaas, ama dadka horteeda lagu fadeexiro lagu canaananaya. Watacsiiru tacsiirtu fi lmacaasi macsiyooyinka laisku tacsiiro, allatii macsiyadoo laa tuujibu an waajibinaya alxadda xuduud, thaabitun waxay ku dhawoobaysaa ee ku caddahay ku sugan bixabsi xabsi in la dhigo, oo darbin in la garaaco, oo naxwi maa waxa lamid. Walaa yujaawizu waa le ma gudbinaya 10 aswaad 10 karbaash. Haddii la garaacayana qofka xaakimka 10 ulood ka badan ma ku dhufanaya, 10 jeedal, 10 karbaash, 10 ka badan ma ku dhufanaya. Shuruuda wujuub alxaj xadda shuruudda waajibinaysa waxaa daliil u ah xadiis ku sugan Muslim iyo Bukhaari min xadiisi Anas ana nabi sal alay wasalam jalada nabigu uu karbaashay fi lkhamri khamradii fi ljariidi laama timireed laama nakhiileed ayuu ku garaacay iyo wanicaali kobo. Wajalada Abubakar uu karbaashay 40 40. Wa fi Muslim min xadiisi ana nabi sal alay wasalam uutiya waxaa loo keenay birajulin qad shariba dhamay cabay alkhamra khamra, fajalada uu ku dhuftay nabigu bijariidatayni laba ulood laba laabood uu ku garaacay naxwa 40 40 jeer wax u dhigmo ayuu labadii laabood intuu isku qabtay iyuu ku dhuftay. Ha marka 20 laba jeer hadduu 20 jeer ku dhufto waa 40 weeyaan. Laba laabood intuu saa isugu qabtay hal mar hadduu ku dhufto waxay noqonaysaa afaray noqonaysaa. Hal mar hadduu ku dhufto hal looma tiraya, labaa loo tiraya, saas weeyaan. Naxwa 40 40 jeer ama hal hal ama laba laba u xisaabe 40 jeer wax u dhigma ayuu nabigu ku dhuftay laamahaas. Qaaluu wafacalahu Abubakar sidaasuu sameeyey. Falamaa kaana Cumar markii la gaaray istashaara naas dadkii uu Cumar maar oo baasha cabitaankeedina uu batay uu kordhay, dadkii wuu la shooray la faqay la tashaday shirsiiyo. Faqaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yihi akhafu alxuduudi xuduud waxaa ugu fudud ugu yar 80 80. Fa amara bihi Cumar Cumar sidii uu maaragtay ayuu amray oo sharciyay markii dambe. وفي البخاري وغيره من حديث والي عقبة بن حارث قال wuxuu yidhi Cuqba ibn Xaaris: jiyaa waxaa la yimid Binucmaan oo ibna Abi Nucmaan shaariban isagoo cabay. Fa amara rasuulahi rasuulku uu amray sal aleyh wasalam man qof kaana ahaaday fi lbeyti guriga in alle intii guriga joog an yadribuuhu inay soo wadayaaca qof kastaba wax ku dhufto. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi fii man qof darabahu ku garaacay binacaale, ani kobaan iska siibo kobaan ku garaacay, waljariidi dadka qaarkood laamay ku garaacay. Wa fiihi aydan min xadiisi saaxib bani ibnu Yaziid qaala kunaa waxa ay nu'taa bishaaribi fii cahdi rasul sal aleyh wasalam yaa laka wa fii imraati Abi Bakr, Abubakar amiiradiisi madaxtinimadiisi, iyo wasara min imaarati Cumar iyo Cumar intiisii hore sanooyinkii ugu horreeyay oo madaxda ahaa. Fataquumu ilayhi fanaquumu ilayhi waan isu taagi jiroon nadribu annagoo garaacayna qofka biaydinaa gacmahanaga feer iyo dharbaaxa, wa nicaalinaa kobahanaga, wa ardinaa go'yaalkanaga, xataa kaana intii laga gaaray saasaa yeeli jiray oo xadda ugu oofin jiray sadra min imaarati Cumar, Cumar ibnu Khadaab imaaradiisii bilowgeeda hor intii laga gaaray. Fajulida waa la garaacay fiiha 40 xataa idaa caddu ilamaa ay kibraan oo madax adeegaan oo arrintii ayada ahayd ay kusii kibraan ka noqon waayaan kibir iyo zaweyn fiiha arrinta ayada ay ku talaxtagaan oo fasaquu ee faasiqoobaan. Jalada uu karbaajay 80 80 buu markaa uga dhigay. Wa aydan min xadiidi waali Abi Hurayrata naxw wale saas iyo maarata ayuu uga dhigay. Cumar baa iyaa xuduudda ayada iyaa u kordhiyey. وفي الصحيحين عن علي أنه قال علي wuxuu maa kuntu ma ahayn maa kuntu mile uqayma kii ka ooga xaddan xad kii oofiya qof ka fuliya calaa axadin qof ku fuliya oo fa yamuuta uu dhinto qofkii aan xadda ka oofiya xataa uu sabab u noqdo uu dhinto oo fa ajida aan dareemo aan ka qoomamo fii nafsi shay-an ilaa saaxiba alkhamri mooye qofka khamrada cabbe oo aan xadda ka oofiya oo fa inahu law maata hadduu dhinto lawadaytu diyadiisaan bixla wadalika ana rasul sal alayhi wasalam lam yasal muuna jideynin 80 liannaha 80 ku dhufto oo wixii Cumar aan raaco nidaamkii Cumar uu soo jeediya oo qofkaas uu u dhinto bis weeyaan diyadiisaan bixinaya waan gudaya intii aakharan iyo qabsada. Wa amaa kownu shahaadati yahbutu alxaddu waa leedahay calaa shaaribi alkhamri biliqraar qorasho oo bishahaadati cadlayni kuu yeelay arrinta ayada ee iqraaru maratan oo shahaadatu cadlayn famithlu ما تقدم ولعدم وليلة وجود الدليل وليلة يدل على اعتبار التكرار سؤال. وأما كون الشهادة تصح وليلة على الغيب منطق يفلكون خروجها bixitaankeeda min joofi calooshiisa ay ka soo baxday yufiidu wuxuu faa'iideeya alqadca go'aan in laga qaadaca oo fa ina waa leedahay sharibahaa uu dhan walaslu waa leedahay cadamu wasqudi waa leedahay. ولهذا حد الصحابة الوليد بن عقبة لما شهد والين عليه رجلان لو مركي يقوم الخاطف أحدهما يقول أنه شربها إنه عبها إنه أركاي والآخر قال أنه يتقيأها. Laba nin baa ku markhaati furay weliba nin amiir buu ahaa. Salaadii markuu tujiyaa waxuu leeyahay intuu soo jeesto wuxuu yidhi war ma idin ziyaadiya ma idinku dara ma rabtaan salaadan idinku ilaa waa qof sarqaasan waa nin dhan oo madax. Laba nin baa ku markhaati midna wuxuu markuu cabahayaan u jeed midna wuxuu yidhi markuu mantagayaan arkay. Faqaala Cuthmaan wuxuu inahu lam yataqa'a qayi'aha ma uuna mantagin xataa shariba ila maa uu cabo kamaa fi Muslim. Wuxuu u mantagay isagoona cabi ma uuna mantagay khamre waa cabi calooshiisa ka soo baxay. Qatlu shaaribi alkhamri fi raabicati mansuukhun waa mansuukh. Marasha can Jaabir can nabi sal aleyh wasalam man shariba qofkii khamra khamro nabigu wuxuu yidhi fajid garaaca fain caada hadduu noqdo fi raabicati faqtuluuhu mar afraad hal la dila yiri nabigu. Qaala wuxuu uma uutiya nabiya sal allahu alayh wasalam bacda dalik yaa loo diray markuu markaa yiri ka bacd birajulin qad shariba cabbe fi raabicati markii afraad fadaraba uu garaacay walam yaqtulu ma uuna dilin nabigu. Marka qasab ma aha ama waxaa dhici karta warkii hore inuu xadiidka dambe inuu nasaxay mar labaad baa asagoo afar jeer cabiyaa loo diray nabigu. Wa mithlu waade ama waa nahyigaas tanziih weeye mooya yani taxriim oo qadcan ma aha.
أخرج أبو داود والترمذي من حديث وهذا قبيصة وهذا ابن ذويبة، وفيه وهذا ثم أوتي وهذا به يعني وهذا في الرابعة فجلده وهذا ورفع القتل وهذا، وفي رواية ورفع القتل تلك وكريان، وفي رواية لأحمد من حديث أبي هريرة فأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بسكران في الرابعة فخلى سبيله. انتم قراعي ويسيسون. الدليل على جواز التعزير في المعاصي، فناشر دليل الله هيا وعدينا هنا قفك معاصي ليش إلا تعزيره. هذا حديث هذا بريدة أبي بريدة ابن النيار في الصحيح مسلم البخاري كسونا وفي غيره أنه سمع النبي كما قد يقول نبي قال لا يجلد لما جلدها فوق 10 أصوات 10 ulood ka badan ma lagu dhufan karo ilaa fi xaddi waxaana xad aan ahayn oo min xuduud illah ilahay xuduudiisa waxa ahayn wixii kaleeto 10 ka badan laguma dhufan karo, 10 ulood ka badan. Taasaa marka daliil u ah tacsiirta maaragtay 10 ka badan inaan lagu dhufan karin qofka tacsiir iyo garaac looga dhigay, waxaana xuduuddii ilaahay sida khamradii iyo qadafkii iyo zinadii iyo aan ahayn. وأخرجه أهل أحمد وأبو داود والنسائي والترمذي وحسنه وإلا وقال حاكم وحوي صحيح الإسناد وياه حديث أصلا وصحيح الإسناد وياه. Marka تعزيرنا وحوي marka 10 ka badan laguma dhufan. Baabu waa leedahay baabu alkhaamis xad lmuxaarib, qofka muxaaribka ee xarbiga. Muxaaribka waa qaadicu dariiqna waa layidhaha, waa qofka qaadicu dariiqa ee jidgoosmada la yimaado ee qaadicu dariiq, ama badda ha ahaata ama bariga ha ahaata, ee dadka jidkiisu taagahaya wax yar iyo wax badan wuxuu maaragtay uu boobihayaba, qof noocuu doona ha haysto, intuu dadka jidkiisu taaga dadka dhibaateynayo, waxooda ka furanaya, ama cabsiba gelinaya, ama dilayo, ama xoolihii iyo maaragtay naftiisiiba isku daray, asigana uu dilhaya, dadkiina way laanaya, xoolihiina way qaadanaya, ama xoolihii bay ka qaadanaya oo dadkii bay faraha ka qaadaya, ama labada way isku daraya, ama way cabsi gelinaya, xadda laga oofinayo oo lagu fulinayo. Huwa xuduud axadu anwaaci almadkuurati, noocihii aan soo sheegnay nooc ka mida weeyaan, qayb ka mida weeyaan. Axadu anwaaci almadkuurati, noocihii aan soo sheegnay mid ka mida weeyaan, fi lqur'aani, qur-aanka lagu soo sheegay oo nabiga kusoo cadeeyey, lagu soo faahfaahiyey. Alqatlu dilitaan, qofkii inuu wax dilo. Alqatlu in la dilo way iyay noqonaysaa xaddiisu. Aw isalbu, ama in la daldalo isagoo oo nool geed lagu xiro qoraxdaas derbigaas, ummaddu ha fiirsan oo maxaa dhacay saas waxaasu sameeyey, dembigaa iyo dembigaa ayuu galay, siday dadku ugu waana qaataan oo camalkiisa wixii lagu soo qabtay oo arrinta loogu sameeyey ee uga cararaan. Aw isalbu waa leel in la salbiyo oo la daldalo, ama markii la dilay kabacdi meydkiisa aan la aasin oo in muddo ah geedka laga soo laalaadiyo. Oo qadci yadi, ama gacanta in laga gooyo, iyo warijl hal mar jaf laga siiyo lug iyo gacan isdhaaf oo isku dhinacan ahayn, isku hareeran ahayn. Oo qadci yadi warijl, lug iyo gacan isdhaaf laga gooyo min khilaafin oo isdhaaf isweydaas. Aw nafyi in la tarxiilo oo la musaafiriyo, la tahriibiyo min alardi, ardada uu markaa joogo laga musaafiriyo. Yafcalu limaamu, imaamku uu suubinaya arrintaa, uu ku dhaqaaqaya minhaa arrimaha afarta ee lasoo sheegay maa ra'aa wuxuu u arko fiihi arrintaas salaaxan, suubanaan iyo islaax iyo wanaag inuu ku jiro uu arko ayuu ku dhaqaaqayaa imaamku. Likulli man qataca, likulli man qof baa lagu sameynaya, lagu suubinaya arrintaa, qataca jaray, gooye, dariiqan jidkood ma sameeyey oo dariiqa dadka isu taagay, walow fii misrin, magaalaba Allaha ka yeelay. Ile magaalo dadkii waad u qayli dhaadsan kartaa, waa loo jeedaa sida yacni awood iyo wixii meelaha duurka iyo cillada iyo ee dadka ugu gaadayaan ee waa ugu waxyeeleynayaan, magaalada dhexdeeda inay awood noocaa ku leheen ama markiiba la arkaayo oo laga dhicinayo yaa dhici kar, way ku yarta yani arrintan oo kale, burcadnimada, jidkoosnimada, qaadicu dariiqnimada magaalooyinka iyo meelaha dadku ay ku badan yihiin way ku yar. Taasuu leeyahay walow Allah ka yeela waa le meesha arrintaa ka dhaceyso fil misri, magaalooyinka Allah ka yeelay.
Wuxuu imaamku ra'yayaa lagu fulinayaa, lagu qaadaya, lagu xukumaya. Idaa kaana haddii uu yahay qad sacaa kii ordahay oo ka shaqaynaya fil ardi arlada dhexdeeda fasaada, hadduuba fasaad uu ka shaqaynaya iyo fitniya balaayo iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo, waa lagu oofinaya. Oo dad uu galaabsanay, akhlaaqda ka xaleynay, ummadda dhibay, cabsi gelinay, xoolaha dadka boobay, dadkana uu tababarahay, waa lagu qaadaya. Fa in taaba hadduu tababar keeno oo ka soo laabto qabla alqudrati, inta aan laga qaalib noqonin caleyhi, aan lasoo qabanin, ciidamada aan loo diro, aan gacanta lagu dhigin, asagoo iskeena, saqata canhu dalik, waxaasoo dhan way ka dhacayaan: in la dilo, in tiir lagu taago, in la musaafiriyo, gacmaha in laga jaray iyo lugta isdhaaf, wixii oo dhan uu ka badbaadaya, waa ka badbaadaya. Cuquubatu lxaraama, xarbiga yani cuquubadeeda waxa weeyaan Ilahay qolkiisaa daliil ah: inamaa jazaau aladiina kuwii abaalkooda mudankooda yuxaaribuuna Allah ilaahay la dagaalamaya, la xarbaytamaya, iyo warasuula rasuulkiisa dagaal ku qaaday, ilaahay rasuulka dagaal kuwa ku qaaday, la dagaalamaya, wayascawna la wareegay oo la ordahay, ka shaqaynaya fi lardi ardada dhexdeeda fasaada, fasaad ka sameynaya, maxay tahay? An yuqataluu, kow in la dilo, qodobka koowaad, oo yusallabu ama in la salbiyo waa labo, oo tuqataca aydiyahum aydiihim wa arjuluhum, aydiihim wa arjuluhum, lugahooda iyo gacmooda isdhaaf in loo jaro, min khilaaf isdhaaf. Saddex, wayunfaw min alard, ardada in laga tahriibiyo oo laga xaaqo oo maaragtay laga wado. Saddexdaas afartaa arrimood mid ka mid ah ayaa lagu fulinayaa, afartaa qodob mid ka mid ha. Ilaahay rasuulka intay joogaan mise la dagaalami karaa? Cid la dagaalami karto oo dagaal kaga hortagi karta miyaa jiro? Miyaa jiro? Marka ilaahay rasuulka la dagaalamay waxaa la wadaa yani amarkii iyo ruulkii ay dejinoo ummadda ay ugu talagaleen wey waxay la dagaalamay. Ilaahay rasuulka cidna lama dagaalami, ilaahay cidna lama dagaalami kartaa. Rasuulku hadduu joogo waa lala dagaalamaya, asagoo haba guulaysto oo ilaahay guul iyo wixii ha siiye oo ha taageere oo guusha asaga ha raacdee oo guuldaraduna kuwa kasoo horjeeda haba raacdee, laakiinse ilaahay marna lagama dagaalami karo. Markii la ilaahay rasuulka lala dagaalamay, kuwa la dagaalamay yacni ruulkoodii iyo diintoodii amarkoodii iyo waxay ummadda u jideeyeen ayay dadka la dagaalamayaan wey. Ilaahay rasuulka sunnada iyo kitaabka lagu xaaraantimay looga digay iyaa khilaafay wey. To qofka hadduu khilaafay amarkii ilaahay iyo sunnadii rasuulka, miinistaas macno waxay ka dhigan tahay qof ilaahay iyo rasuulkiisii toos ula dagaalamay oo dagaal weerar ugu jiro ayay ka dhigan tahay. Macnidu waa nooca markuu ilaahay uu leeyahay fadaruu maa baqiya min arriba, fadaruu maa baqiya min arriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ogaada, ilaahay iyo rasuulka idinla dagaalamay, ilaahay rasuulka, ilaahay rasuulka idinla dagaalamay. Marka macnaheedu waxa weeye haddaaba ruulkii jabiseen oo adnaa ruulkii raaceen, ilaahay rasuulka waxay idin amreen oo ruulkii haddii adnaa raaceen oo aad jabiseen oo aad khilaafteen, taas waxay ku caddahay oo ay ka dhigan tahay ilaahay iyo rasuulka ilaad haddii ay toos idiin horjoogi lahaayeenna aad u arki lahaydeenna, aad la dagaalami lahaydeen oo adnaan ka waabateen, adnaan ka gabateen. Ha idinka meesha tabartii waxay u idin dhigto, taasay la macno tahay. Jazaa aladiina, inamaa jazaa aladiina, wax kala ma ahay way xaq u leeyihiin, mudan u leeyihiin ma jirto, aladiina wixii yuxaaribuuna Allah ilaahay la dagaalamay awaamirtiisa iyo warasuula rasuulkiisa, wayascawna soconaya fi lardi ardada ku soconaya fasaada, fasaad la wareegaya oo ku camal falaya, waa caasidooda macsiyatuhum awalay asacyabaada fi lard. Hada daliila calaa man casa Allah ilaahay qofkii caasiya warasuulahu bisacyi fi lardi fasaada, ardada uu la joogo uu kula nool yahay fasaad keliya. Ma dakara Allahu tacaala fi laaya. Kaas way qoradii waxay kusoo degtay baa Curaniyiin, niman intay ka yimaadeen soo muslimay, Madiine nabigu u yimaadeen. Madiine markay yimaadeen meel gabiyo ay ka yimaadeen, Kaneeca iyo wax baa cunay, markaasay caloosha fadhiisatay oo caloosha ka wada bararay. Markaasu wuxuu yidhi baxa oo maxaa tiraa geelaa sadaqadii baadiyaa lagu dhaqaalay intaad dhex tagtaan caanihiisa iyo kaadidiisa caba, waa shumaysaa oo qarassan iyo waxyaalaha idin hayo oo dhan bannaankii soo aadahayaan aad caafimaadaysa. Markay bogsadeen, nin bogsaday ballan burbaaniyeen ayay nimankii geela la joogeen intay laayeen, geeliina qaadeen, nimankii intay dildileen, gacmaha iyo ka jarjareen oo indhahana masaamiir iyo beri iyo wax ay ka gelgeliyeen, meel qoraax uga tegay. Hadhow baa la maqlay, ciidan buu nabiga ka daba diray, waa lasoo qabtay. Aljazaa min jinsi camal kamaa tadiinu tudaanu, siday ka caada dhigteen oo ka diin dhigteen ee xeerka dhigteen oo sameeyeen ayaa ayagana lagu qaaday. Intii lasoo qabtay oo gacmaha iyo lugaha iyo isdaaf looga jaray, ayaa indhahana masaamiir laga gelay oo meel qorax ah ayagoo nafta ku jirta ayaa looga dhagaxaan qoraxda ku dhacaysa hoosna dhagaxaan iyo wax ayaa halkaa looga dhigay ee biyana soo wara, biyana aan la siinayn. Midacii kale way ridoobeen, dhowr shay bay isku daray: ridanimadii, qaatilu nafsnimadii, ee dhaci, ee xubnihii oo tamthiil ay sameeyeen oo qofkii xubnihiisii ay dileen ay jarjareen. Intaasoo shay ilaa afar shay wax ay isku darsay, intiiba waa la masiyey, waa la isugu geeyey. Intii shay oy sameeyeen intaba waa la isugu geeyey. Huwa ayaga an yuqataluu, abaalkooda muxuu yahay marka jasahooda? Waa in la laaya oo marka ma aha khiyaariya maaha, ama may ayaa la laanine ha la salbiya maaha. Meesha culima qaar baa saa u qaaday an yuqataluu in la laayo ko, wayusallabu haddana salbi loogu daro, oo bimacnaa watuqatacu bimacna watuqataca aydiihim wa arjulahum, gacmaha iyo lugahana tilaabada saddexaad min khilaafi isdaaf looga jaro, wayunfaw min alard, ardana laga anfiyo, laga xaaqo. Intaasaa la isugu daraya. Alimaamu waa leeyahay mukhayaro fi lxukmi, waa leedahay imaamku saasuu khayaru leeyahay, amaa mid ka mid ah inuu ku fuliyo. Hadduu afartooda kuwada fulinayn, mid ka mid uu ku fuliyo, waa kuwa qaadicu dariiq muxaaribiinta ah, kuwa ayaga weeyaan. Arrimaha ayaga ayaa lagu fulinayaa, kuwaasaa lagu socodsiinayaa, arrinta ayada ayaa lagu socodsiinaya, ayaa lagu soconaya. Can Ibn Cabbaas kama akhrajahu Shaaficiyu fi musnadi annahu qaala fi qaatic الطريق idaa qataluu hadday dilaan wa akhaduu lmaala, xoolahana ay qaadaan, qutiluu waa la laanayaa, wasulibuu waa la salbinaya, meydkoodaa geed laga soo laalaadinaya, laga lalminaya, way saasaa lagu sameeya. Waidaa qataluu, dadkii bay laayeen, walam ya'khuduu lmaala, xoola ma ayna ka qaadan, qutiluu waa uu la laanayaa, walam yusallabuu, meydkooda geedka lagama soo laalaadinaya, ila ayagoo dadun bay laayeen, waa la laanayaa, waa la aasaya, meydkooda maanta meelaha laguma heenayo, ama intaa la dilin korba tira laguma xiyayo. Wain akhaduu hadday qaadaan almaala xoolaha oo walam yaqtuluu, xoolun bay qaateen wax ma dilin, qudica aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, gacmaha iyo lugaha isdhaaf looga jaraya. Waidaa akhaafuu hadday cabsiyaan asabiila, dadka jidka marahay socotada, walam ya'khuduu maala, xoolana eena qaadanin, xoolana ka qadweyn u cabsiyeen, nufu waa laga xaaqaya, waa laga tarxiilaya, waa laga kaxaynaya min alardi, meesha ay joogaan waa laga xaaqaya, waa laga kaxaynaya. Saasaa loola dhaqmaya, saasaa la sameynaya. Macna nafyi yani waxa weeyaan ama xabsi baa la dhigayaa ama meel kalaa laga shubaya oo la geenaya. Toobatu maxaali qabla qudrat caleyh, waa saas weeyaan. Baabu saadis, baabka lixaad, man yastaxiqu alqatl, waayo qofka dilka muteystay, xaddan xad loo dilaya, xad uu galay daraaddeed qofka loo dilaya oo muteystay waa aya wey. Man waa kumay yastaxiqu alqatl, in la dila xaq u yeeshay, shareecadu ay amray, xaddaas oo xad laga oofaya, laga gudahay. Huwa alxarbiyu, waa gaalka xarbiga oo diintaada iyo islaamnimadaada iyo jiritaankaaga iyo kala dagaalamaya ee xarbiga, ee wax idinka dhexeeyo oo wanaag iyo wadahadal iyo maslaxa iyo heshiis iyo cahdi iyo midna ayna jirin, meeshaas ku aragtaa midba midka kale uu ka warsiina. Huwa alxarbiyu wey, waa kow. Walmurtadu, qofka diinta ka baxay, islaam intuu ahaa ka ridoobay, ka laabtay oo ridoobay.
Asagana dil buu muteystay. Waa kii labaad. Wasaaxiru, saaxirka, qofka sixirowga oo wax sixrahay, asigana dil buu muteystay in la dilo, ilaa fidni iyo dhibaato iyo wix buu wadaa. Qaaraa waxay ku leeyihiin sixirkiisu intee qofkii dadnimadii iyo waxtarkii iyo qualitigii iyo wixigii maka qaadi oo manaanaabaya, mise xoogaha uu maaragtay waabis oo waxaa weeyaan hadduu waabis yahay waa xarig iyo ganaax iyo xabsi iyo warkaas. Hadduu qofkii caraar uu ka dhigay, eberkii uu ka dhigay, been uu ku aruurinay, maskaxdii, caqligii iyo dadnimadii iyo wixigii iyo maskax wixii dhan waxa uu dilay, asagana waa la dilay. Adi sii wada soo wada. Saaxirku wax laga tafsiiriyo laga kala qaada male, waa gaal wey. Gaalka xarbiga ma ah, dimi ma ah, mustaman ma ah. Qofka u tagana oo wax soo weydiiyana, kaahinka iyo saaxirka iyo ama qofka waxa iigu sameeyay, kii uu u tagay iyo kan u tagay labadaba in la dila wey, kow laga siiyo. Gaalo wey. Wax salaad iyo wax soon iyo wax sadaqa iyo wax islaamnimo oo laga aqbalaya ma jirto. Gaalo weeyaan, kow in laga siiyo wey, sida fitnada iyo fasaadka iyo fisqiga iyo gaalnimada iyo qurunka loo dabargooyo. Ha, waa gaal wey. Hadduuna qofkaasu Ilaahay u soo noqonin, ka tooba keenin intuuna dhimanin, naartuu ku waanay, mukhalladan fi naar weya, waa gaal wey. Nacuudu billahi, lacnatullahi caleyh. Huwa alxarbiyu weeyaan iyo walmurtadu, kuwa dilka muteysa ka wasaaxiru, qofkii saaxirka ah ee wax sixreen, walkaahinu, kii wax sheeg ahaa oo cilmu qaybka sheeganay, waxaa halkaasay jiraan, waxaasaa imaan doono, waxaasaasay noqon doonaa, waxaasaa dhici doono, wixii lagaa qaaday halkaasaa lagu hayaa, saas weeyaan. Waa lamid asaga, aseera in la dilo ayuu muteystay, sida warkaba loo soo afjaro. Ha, ama ha fiiriya xidigaa, ha fiiriya, ama faal iyo waxa iyo dhulka ha xariiqo, ama bun iyo wixii ha fiiriyo, ama caleen ha fiiriyo, ama bacaad iyo wixii ha fiiriyo, ama buug meesha oo maaragtay far ibliis iyo far shaytaan iyo wax ku qoran aan la aqoonin ha rogo, waxa ha xariiqo warkaadi. Ha, warkaas asigana waa la dilaya. Wasaabuka caay lilaahi, Ilaahay diinta Ilaahay u caaya daatadiisa ama diin. Wasaabu lillahi, kan Ilaahay caayay, caayda waxaaba kamida shirkiga. Ilaahay wiil buu leeyahay, walaal buu leeyahay, kanuu leeyahay, ama Ilaahay buu sharig yeelaya, waa caay wey. Ha, waa caay weeyaan, Ilaahay buu caay. Ha, ka asaga ana waa la dilayaa, ama Ilaahay wuxuu leeyahay. Ha, ilaahay uu yahay wiil buu leeyahay, shariik buu leeyahay, waa caay wey, wuu beeniyey, waa la dilayaa. Wasaabu lillahi tacaala, kan Ilaahay caayay waa la dilaya asagana. Oo lirasuuli, rasuulkiisa caayay, rasuulkiisa ayuu caayaya. Aw alislaam, aw lilislaami, islaamkuu caayaya, aw lilkitaabi, kitaabkuu caayaya, oo lisunnati, sunnaduu caayaya, taasuu caayaya. Wailaa xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay: qaala Allahu tacaala: kadabanii ibnu Aadam, ibnu Aadam uu ibeeniyey, anoo dhan dariishadu iga saaray uu ibeeniyey. Walam yakun, xaqana uma sugnaanin, lahu dalik, inuu ibeeniyo xaq uma leh. Washatamanii, uu i caayay, ibnu Aadamku waa i caayuu leeyahay, Ilaahay baa odhanaya. Walam yakun lahu, uma sugnaanin, dalika, arrinkaasa inuu caayana xaq uma leh, xaq uma leh, owle uma aha, ma munaasib leh. Wa amaa takdiibu, caay anaa idiin sharaxay buu Alla leeyahay, caayda uu i caayay, iyaay anigu i caayay. Fazacama, wuxuu sheegay, annii anigu laa aqdiru, inaanan karin oo aan awoodin, an uciidahu, ilaa mar labaad aan soo nooleeyo qiyaamaha, waa isagoo sidiisa aan keeno aan soo nooleeyo inaanan awoodin oon awood u lahayn buu sheegtay, inuu sheegay. Taa marka aniga caay bay ii tahay, kamaa kaana, sidii uu ahaa inaan ku soo celiyo. Mar dambe waxay soo nooleen iyo waxaa soo noqonaya ma jirto uu inkiray, taasaa caay ii ah. Wa amaa shatmu, caayda uu caay, beenida uu beeniyay, taas wey. Wa amaa shatmu, caayda uu caayina, iyaaya aniga, fa qowlu, oraahdiisa wey, lii aniga waladun, inaan caruur leeyahay uu sheegay. Ha, inaan caruur leeyahay ayuu fa subxaani, Nasahnaan iyo hufanaanteeda arrintaan waa an attakhida inaan suubsado saaxibatan naag xaas wa waladan oo walada walad caruur inaan suubsado. Xadiidkan waa xadiis saxiix oo Bukhaari uu soo saaray, waana xadiis qudsi oo xadiidka maaragtay ku xiga weeye, maxaan ku iraaye, Qur-aanka ku xiga weeye oo xadiis riwaaya ka sarreeya weeye. Ha oo amaa lilkitaab ama kitaabkii uu caay aan soo dejiyey, oo amaa lisunnati sunnadii rasuulka uu caay, waa la dilayaa intaas oo dhan. Wadaacinu kii durayna fi diini diinta ka durihayana oo wax ka sheegayana oo xaq ma ama casriga iyo waqtiga la joogay lama shaqaynaysa diin, adduunka iyo caalamka lama jaan qaadi karo. Haddaan nidhaa kitaab iyo sunnaan ku agwareegeysanaynaa oo aan ka dambeynaynaa oo aan ku dhaqmaynaa, maya, meel ma gaarayno. Waa caay diintii wuu duray wey, kitaabkii wuu caay wey. Ha Ilaahay wuu soo dejiyey ilaahay ma maslaxada iyo horumarka ilaa qiyaama iska dhaafay jan aakharo markii lasoo baxay ilaa asagaa makhluuqan abuuray, wixii maslaxo ah iyo wixii horumar adduunye ku ah mid kastaba Ilaahay asagaa ka sii. Iyo wadaacilu ka duray asagana waa in la dilaa, dil buuba fi diini diin wax ka sheegaya aflagaa dilay. Iyo wazindiiqu kaleeyo munaafiqa, ha diilaawax munaafiqa sandiiq laba diilo maantana xagga jabeerada xagga jira, asigana waa la dilahayaa. Bacda istitaabati goormaa la laanaya? Markii toobakeen la weydiiyo oo toobada loo bandhigo oo la yidhaha Ilaahay ka cabsada, khatar iyo halaag baad ku sugan tihiin, meel xun baad ku dambeynaysaa, Ilaahay u tooba keena, Ilaahay u soo noqda, Ilaahay u laabta, waxaanaad ku jirtaan ka dhex baxa la yiraa oo loo bandhigo kabacdi yaa la laan mooyaane waan maqlay uu horaan ka laanaya ma jirto. Waa inaad marka hore u bandhigtaa, waanisaa, wacdisaa, la hadashaa, u digtaa. Hadduu markaa diido kusii madax adeeg, markaa weeye markuu dilkiisa u banaanaanayo oo la laanayo dadkan oo dhan. Wazaani kii zaaniga ahaana asagana waa la dilay bacda istitaabati, markii tooba laga dalba kabacdi oo tooba la weydiiyo loo bandhigo inay tooba keenaan weydiidaan kabacdi baa la laanaya. Wazaani zaanigiina waa la dilahayaa almuxsini ee guur xalaala soo maray, nin iyo naag wuxuu doonaa aada, Ilaahay oo saacadii wax ka yarba ha qaba, kabacda dhiraadka ka dhimata ama ha furo, ha kala tageen. Marba hadduu uu ku dhandhamiyo uu ku tastigareeyo nikaax xalaal oo shubhi iyo wixii aanay ku jirin oo saxa uu ku aqalka ku guursan kula seexdo bas wey, oo kabacdi uu zinayso waa la dilahayaa. Wazaani zaanigina almuxsinu ee hadda ka hor guur xalaala soo maray waa la dilahayaa. Walliwaad walwaad walluuti kii qoomuluudka ahaa ee ninkii ninka u tagay ama naagtii naagta u tagaysa ee geyga ahaa ee khaniiska ahaana asigana waa dilahayaa. Oo asaga amaa ha guursado amaa guuriyuu soo mari amaa guur ha soo maro, kan qoomuluudka ah ma la kala qaadayo, guur ma soo maray iyo ma bikri baa weligii ma guursani iyo waxba looma raaraadinaya. Asaga meesha lagu arko faqtuluuhu ila nabi dila. Laakiin kan kaleeto ee zaaniga ah waa la kala qaaday. Hadduuna guur weligii soo marin 100 karbaash baa lagu dhufanayaa, 100 dhengadood. Hadduu guursadayna 100 baa lagu dhufanayaa, waana la dilayaa, dhagax baa lagu dilayaa. Laakiin hadduuna guur weligii soo marin, nin iyo naag wuxuu yahay 100 karbaash baa lagu dhufanayaa, meeshana waa laga musaafirinaya oo waddan kalea loo tarxiilaya. Laakiin kaleeyo qoomuluudka ama ha guursa ama yaa la guursani, garaac iyo wax la jiraa ma jirto. Abaalkiisu waxa weye jasihiisu waa in la dilaa, kab waa in looga siiyaa mutlaqan, kala qaadis la'aan, ama ha guursa ama ayuu guursan. Walmuxaaribu kii jidgoosmada ahaa ee qaadicu dariiq ahaana asagana waa la dilahayaa, kow ayaa looga siinayaa, waa la dilahayaa. Wixii kala malahan xal kale iyo dariiq kale looma liawaamir illah caza wajal biqatli mushrikiina, mushrikiin faqaatilu mushrikiina waa layidhaha kaafa la dagaalamo oo laaya mushrikiina fii mawaadicin meel kastoo aad ku aragta min kitaab dhowr meelood ayaa looga cadeeyey min kitaabi alcasiiz, qur-aankana loogu cadeeyey gaalada xarbiga waa kuwa xarbiga ah weeyaan, ma aha kuwa dimiga iyo mucaahidka iyo wixiga ma aha kuwa la laanay. Walimaakii habata sugnaaday canhu sal allahu alayh wasalam hubuutan sugitaan mutawaatiran umaad isdaba joog min qitaalin la dagaalankood, wa annahu kaana yadcuumka u yeera marka hore ilaa salaasi saddex shay buu ugu yeerta, waya'muruhum bidalika waa leene man yabcathu waa lilqitaal, qofku u dirahayana saddexda marka hore islaamnimaa loogu yeerayaa. Hadday diidaan oo islaamnimadii ay diidaan, waayahay islaamnimadii haddaa diideen iska jooga oo canshuurna siiyo oo xukunka naga ku hoos noolaad, annagaa kor idinka haysanin. Waa qodobka labaad oo loo bandhigay. Hadday diidaan markaas ayaa lala dagaalamaya. Marka hore tawxiidka iyo diinta loogu yeeraya. Mar labaad waxaa leeyahay hadday diidaan, annaga maya ma muslimayna ay yidhaahdaan, waxaan aaminsanahaan heesanayna, waayo waxaan Canshuur sanad kastaba intaa bixiya, qofkii qaangaar ama intaa ha bixiyo. Hadday taa ogolaadaan, canshuurtaa laga qaadanaya, jizyadaa laga qaadanaya. Hadday taa diidaan miya, tilaabada saddexaad waa in la laayaa marka ayada, markaasaa lala dagaalamaya. Wa ama almurtadu, murtadkii miya, faliqowli sal alayhi wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi ha murtadkii: man badala diinuhu faqtuluhu. Diintiisa qofkii bedelo oo ridoobana, waa reer hebel iyo waa kan iyo waa Soomaali ma jirte, kow ka siiya weeyaan. Toobadaa marka hore loo dhigay, loo bandhigaya, soo laabo oo soo islaam baa la leeyahay. Hadduu soo islaami waayo oo soo noqon waayo, waa in la dilaa oo kow looga siiyaa. Man badala diinuhu faqtuluhu, diintiisa qofkii bedelo oo wax kale diin ka dhigto oo meel kale aada, dila weeye, kow ka siiya. Wawaa lilbukhaari waa waqayr waa leedahay min xadiisi waa leedahay Cabaas iyo waxadiis waa leedahay. Walaa yaxilu, xalaal moo, damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisa ma la baneysan karo, ilaa biixda thalaati, saddex shay mid kamida in loo adeegsanaya mooyaan, loo daliishanaya. Kufru baa leedahay bacda aliimaani, markuu iimaan yeeshay kabacdi haddii uu gaaloobo, kufriyo, waa la dilahaya, waa murtadkii weye. Walxadiid wala wahuwa fi saxiixayn wagayrihima min xadiisi waale Ibni Mascuud walxadiisi Abi Muusa fi saxiixayn aydan ana nabi sal alay wasalam qaala lahu, nabigu wuxuu yidhi: idhab, tag, ila alyaman, Yaman tag, Yaman qabo oo dacwada gaarsiy. Uma itbacahu, atbaca, wuxuu raacsiiyey Mucaad ibnu Jabal buu ka dabageeyey oo ka daba tag buu Abu Muusa. Falamaa qadima calayhi, markuu u soo galay, alqaa, wuxuu u yimaad meeshuu joogay saldhigiisa Abu Muusa uu joogay. Markuu Mucaad ugu yimaad, alqaa, wuxuu u goynay lahu Mucaad wisaadatan, barkin buu u dhigay. Wa qaala, wuxuu yidhi Abu Muusa Ashcari, wuxuu Mucaad ku yidhi: inzil, baqasha ka soo deg, amaa faraska amaa hasha. Waidaa rajulun, wuxuu arkay Mucaad rajulun cindahu, agtiisa waale Abu Muuse agtiisa jooga, muwathaqun, oo meesha ku xiran Abu Muuse agtiisa, meeshu Abu Muuse jooga nin ku xiran buu arkay, ayuu arkay Mucaad Abu Muuse agtiisa ku xiran oo maxabiis ayuu arkay, nin meesha ku xiran. Qaala, wuxuu yihi: maa haada? Qaala Mucaad wuxuu yihi: maa haada? Ninkan muxuu yihi Abu Muuse? Qaala, wuxuu yihi: kaana, wuxuu ahaa yahuudiya, yahuud buu ahaa, yahuudi buu ahaa, fa aslama, uu islaamay, uma tawahada. Yahuudi buu ahaa, uu soo muslimay, haddana yahuudnimadii uu dib ugu laabtay, uu yahuudoobay. Qaala, wuxuu yihi la Mucaad ibnu Jabal: laa ajlisu, ma fadhiisanay, ma soo degahay, xataa yuqtala waada qadaa ullahi wa rasuulih. Taa waa Ilaahay iyo rasuulka xukunkiisa weeyaan. In lamaa maxaan ku iraahay kow looga siiya, aniga ka soo degi maayo, maxaan ku iraahay, baqasha kama soo degahaya, meesha aan saarnahay ma soo degaya, anoo bahasha saara waa in kow laga siiyaa oo la dilaa weya. Hada dali waa murtadkana in la dilay. Wa ama saaxiru miya, falikowni waa lee camali sixri nooca min alkufri waaye. Sixirka baa leedahay waa nooc oo kufaarnimada, gaalnimada ka mid ah weeyaan. Fa faaciluhu waa leedahay qofkii yacni sixirka ku dhaqmahaya oo ku shaqaysa ku dhaqmahayana, hadduu rabo dhaqaalaba yuu ku qaadanina oo adeegsanaya, fa huwa murtadun, waa murtad wey, mid Ilaahay ka furta weeye oo ridoobay oo gaal ah. Yastaxiqu, wuxuu mudanayaa, maa yastaxiqu lmurtad, murtadku wuxuu mudanaya ayuu xaq u asaguna u leeyahay in la dila. Waqad ruwiya waa leedahay, waxaa la wariyay, rawa Tirmidi, wuxuu soo saaray, wadaara Qutni walbayhaqi walxaakim min xadiidi waa Jundub, qaala, wuxuu qaala rasuulku sal allahu alayhi wasalam: xaddu saaxir, saaxirka xadiisu, darbatu, abaalkiisa iyo mudankiisa iyo tacsiirtiisu, darbatun, garaacis way, bisayfi, seef in lagu garaaco, seef lagu jarjara weeye oo lagu qawaaro ninka saaxirka, qofka saaxirka, rag iyo dumar wuxuu doona ahaade. Qaala, wuxuu yidhi seef in lagu dilo korka looga jaro wey. Qaala Tirmidi wuxuu wasaxiixu waa can Jundub mawqufa, waa mawquuf leeyahay, xadiis mawquuf waa saxiix wey. Uma qaala, wuxuu walcamalu waa leeyahay calaa hada cinda bacdi ahli alcilmi waa oo min asxaabi nabiy sal allahu alayhi wasalam wa gayrihim, wahuwa qowlu Malik qaala Ibnu Anas. Waqaala Shaaficiyu inamaa yuqtalu saaxiru, waa la dilay, idaa kaana yacmalu waa leeyahay fii sixrihi, sixirkiisa waa leeyahay hadduu ku camal maa yabluqu bihi alkufra, wax gaalnimo gaarsiinaya adi saasay leeyahay way kala qaad. Fa idaa camila waa leeyahay camalan duuna alkufri lam nara calayhi waa leeyahay qatl. Haddii yani wax gaalnimo aan gaarsiinayno, iska waxe oo dhib weyn aan geysanay ula imaanaya, marka maya, waa dambiile, hala tacsiira, hala xiro, laakiin kawayaa looga siiyo. Laakiin xadiidka daarkiisa saxiixa la qaadanaya waa ladii aayadda Qur-aanka: wamaa kafara Sulaymaan walakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Shayaaiinta waxayna ku gaaloobay dadkay maaragtay sixirka baraan oo faafiyaan oo dadku waxayeysiiyaan oo baraan, hal way gaaloobeen. Qof gaalana wax u yaalman. Waa makaahi wale falikowni kahanati waa leedahay nawcan min alkufri, asaga kufriga kamid oo falaa budda waa an yacmala waa leedahay min kahanati maal maa yuujibu alkufra, wax waajibinayo maaragtay gaarsiinaya waa inuu ku camal. Waqad warada waa le ana tasdiiqa alkaahin kufru weeyaan. Fabiowlaa waa le alkaahin waa le idaa kaana waa le muctaqidan lisixati alkuhaanat, inay sax tahay oo ictiqaadsan yahay, waa kasii daray.
Wa min dalika arrintaa waxaa ka mid a xadiidu Abi Hurayrata cinda Muslim iyo wakayrihi ku sugnaa ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: man ataa qofkii u taga kaahinan, qof oo wax sheegsheega ah, oo caraafan baada, qof oo curaaf oo faaliye iyo oo curaafi ah, wax sheegsheegahaya noocu doona aadee, faqad kafara, uu gaaloobay, uu beeniyey, uu inkiray bimaa unzila calaa Muxamedin, Muxamed wixii lagu soo dejiyo waxyi oo diina, qofkaas waa beeniyey asagii Nabi Muxamed. Isma arkaya, wax mana iskumala mana sheegan kara. Rawaahu Muslim maaragtay yaa sheegay sal allahu alayhi wasalam. Wa fi lbaabi baa axaadiisun yaa ku soo aroray. Albaab walirasuulihi waa assaabu lillahi walirasuulihi, ilaahi rasuulku uu caayahaya, aw ilkitaabi aw isunat aw ilislaami uu caayahaya uu yiri. Taa ayada ah waxa weeyaan min xadiidi waa leedahay Caliy waa leedahay radi Allah ana yahuudiyata, yahuudiyad kaanad waxay ahayd tashtumu nabiya, naag yahuud ah baa jiri jirtay oo yahuudiyad oo nabiga caayi jirtay sal allahu alayhi wasalam, wa taqacu fiihi, meelay uga dhici jirtay. Fakhanaqahaa rajulu, nin baa ciijiyey, yaa dhuunta ku dhigoo ciijiyey, xataa maata, intay ka dhimato. Fa aqbala rasuul, rasuulka Ilaahay hadar buu ka yeelay, maaragta waxaa wax kasoo qaad laheed buu ka yeelay dhiiggeedii, waxay damaha dhiiggeedii baa leedahay, maadaama rasuulka ay caayi jirtay, nin baa intuu ku xanaaqay intuu qabtay ciijiyey, saa kab uga siiyo dilay dhiiggeedii, wax kasoo qaad buu ka yeelay, maaragtay hadir buu ka yeelay, yani inay maaragtay gaal tahay weeye waa leedahay, oy murtad ay tahay qofkii rasuulka caaya ama kitaabka caaya ama Ilaahay caaya ama sunnada caaya, waa kaasuu ku leeyahay waa gaaloobay qofka asaga ah, diinta uu ka baxay, abaalkiisuna in la dilo wey. Min xadiisi Jaabir baa leedahay, min xadiisi Ibni Cabbaas ana acmaa baa leedahay kaanat lahu waxaa u sugnaaday umu waladi baa leedahay, ana acmi mid adeerada kaana lahu waxaa u sugnaa umu waladi tashtimu nabiya, nabiga caayi jirtay sal alayhi wasalam. Meesha waa tirtiraya adi wadaa baa leedahay, sidaa ayada ah ayuu nabigu waa leedahay uu hadar uga yeelay dhiiggeedii waa leedahay, hadur ayuu uga dhigay oo wax kasoo qaad male. Azindiiq, zindiiqa marka maxaa la yiraa? Waa ninka maaragtay laba wajiilaha weeya. Wa ama zindiiqu fahuwa alladii kii weya yadharu lislaama waa le wayabtaru lkufra, waa ninka islaamnima muujisanaya, gaalnimana qarsanayo. Wayactaqidu butlaana waa le sharciga islaamka inuuna waxba ka jirin oo baatil yahay ninka qarsanaya, zindiiq laba diilood baa le, laba wajiile. Fahada kaafirun billahi baa le, waa mid Ilaahay beeniye kaasu, iyo wa bidiini baa leedahay, murtadun oo weliba murtad can islaam, islaamka ka ridoobay kaa asaga baa leedahay. Aqbaxa riddad, ridoobidka ugu fool xun ayuu leeyahay. Idaa dahara minhu dalik, arrintaa hadday ka caddaato maaragtay ay ka muuqato waa ka dhaxwey. Mataa yaqdumu waa leeyahay, yuqaamu xadul qatli waa leeyahay cala almustaxiqiina, goormaa laga oogihaya arrintaa ayada? Falixadiidi Jaabir cinda Daaraqutni walbayhaqi ana imra'atan haweeney yuqaalu lahaa loo yiraa Umu Marwa layra irtadad, way ridootay. Fa amara nabiyu, wuxuu amray sal allahu alayhi wasalam bian yucrada baa leedahay calayha lilislaam, alislaam, islaamnimada in loo bandhigo oo islaamnimadii kusoo laabo in la yiraa ayuu amray. Fa in taabad, hadday toobad keento, okay weya, waa caadi wey. Wa ilaa baa leedahay qutilad, waa la dilaa. Walow dariiqaani waa leedahay wadariiq dacafahumaa baa lee Ibnu Xajar. Waa wuxuu xadiidka sanadkiisu saa uma sugna. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruk wanatuubu ilayk. Asalaamu calaykum.